Afhayeenka xusbiga Kaah. Waxaan doonayaa inaan dadka idin tuso. Clipku waa dheer yahay dee, MMTV buu ku jiraa, ninkii doonaya daawo. Hadalladiisu iska hor imanaya, su-aalaha la weydiina toos uga jawaabi maayo. Marka intii harsaneed baa dhamaystira, waa dheer, in yarun baan ku yara daraya inta muhiimka ah. Itna barnaamij kalaan samayn doona insha Allahu. Bal aan isla soconno, aan isla daawano ninkaas, idinkaa yaabi doona wuxuu ku hadlayo iyo su-aalaha la weydiinayo siduu uga jawaabayo. Su-aal kasta toos u abbaari maayo, uga jawaabi maayo, wuu meeraysanaya. Marka
Latinka iyo Africanka iyo Arab League iyo dunida Islaamka meeshay ka joogsadeen qadiyadda inaanu ka joogsano, inaanan noqon wax ay meesha ay afar dowladood iyo saddex dowladood oo dana yani wax gaara isku hadlaynaya halkay joogsadeen inana joogan. Soomaaliya waxay ku qasban tahay taan rabno waxa weeye maaha halka anagu dalkaygaanu lex jeclo badannahay. Markaanu sheegayna leenahay safaaraddeena yaan la geyn Qudus, lex jeclada koowaad waxaan u qabnaa dantayada, leanna waxaan arrintaas waxaan u aragnaa inay danta Somaliland ay waxyeeli doonto.
Way, laakiin
Sidee wax u yeelaysaa haddii uu weydiiyo? Sidee wax u yeelaysaa?
Dee diin lagama hadlaya, waxa laga hadlaya siyaasad, soo maaha? Madaxweynayaashooduna waxay sheegeen in Qudus ay laba tahay, bari iyo galbeed. Idinka caalam islaami qaar ka mid ah waxay aaminsan yihiin in laba Qudus jirto, oo madaxweynaha Masar oo shalay hadlayay xitaa Qudusta bari iyo Qudusta galbeed buu kala sheegayay. Marka idinku maxaa keenaya inaad arrintaa diin ka dhigtaan?
Anigu marka dee guuladu laba iyada laftigeeda xitaa dood kale noqonaysa. Yani Qudus kala qaybsanaanta iyo heshiiska Oslo wixii lagu galay waa wax kale, laakiin waxaan ka hadlaynaa maxay ugu dhiiran waayeen 200 oo dowladood in caasimadda iyo oo Israa'iil aqoonsan inay geeyaan caasimadda iyo ay safaradooda inay Qudus geeyaan.
Eeg.
Taan ka hadlayna waa taas.
Innagu matalan iminka hadday Itoobiyana tiraahdo ixtiraaf baan idin siinaya, ma khasab baa inaan yidhaahno waddamada nooca iyo noocaasa ixtiraaf ma haysataanoo kuma iman, annagu ku iman mayno? Mise waa inaan inagu duuduubkaa ku qaadanno?
Everyone knows it's not a
Ku liqno nidhaahno waad mahadsantahay, ka qaadanno. Maxaa innaga inaga gala waddamada kale ee Qudus meeshay geysanayaan safaaradahooda, meeshay degayaan? Inagu ma inaan dad daba soconnaaba? Taas miyaynaan idiin caddaynayn nimankani inay ictiraafka diidan yihiin? Sheekadoodu waxay kusoo dhammaatay uun shirkana nalooma yeero, nalooguma casuumin. Qudus diintu mar waxay leeyihin diintu ma ogola guddoomiyahoodii, mar waxay leeyihiin lexjeclaan ka haynaa, mar waxay leeyihin waan baqanaynaa, mar marba waxbay ku hadlayaan wax toosa. Xitaa guddoomiyaha iyo ninkan afhayeenka isku af ma aha. Bal idinku ninkaa yala dhegeysta, waa hadalla iska hor imanaya.
Mudan tahay inaanu hirdan iyo loolan u galno.
Waxaan excuse geli karin ayuu excuse ka dhiganaya.
Waxaan bahweynta dunidaanu ka tirsannahay, soo maha? Xubin inaanu ka noqonaanu raadinaynaa. Kama hadlayno Qudus. Heshiiska Oslo ma ku qanacsantihin mise ku qanacsantihin, waa dood kale iyadoo. Qudus ma kala qaybinaya mise la kala qaybinaya, waa tu kale. Laakiin waxaan ka hadlaynaa danteena iyo interestigeena ma ku jiraan, danta Somaliland ma ku jirtaa?
Eeg. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd madaxweynayaashii Falastiin baa qirsan, kii Ijabti baa qirsan, haddana wuxuu nagula meereysanayaa beesha caalamka kale ma degin caynka sidan. War maxaa ninkiibaa qirsan, maxay ahayd iisoo garo Falastiin xukumayay, ninkii deegaankan lahaa baa qirsan. Maxaa markaa aniga warya ay bal war dhegeysta bal idinkaa yaabi doonee.
Caasimad ka dhiganaa mise waa inaan Quduskiisana doodtaasi ku salaysantay guleeda?
Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Turkiga iyo dalal kale waxay diideen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Kow.
Xisbigiina maxaa mideeyey dowladaha aqoonsiga diiday iyo xisbigiina?
Horta dowladaha waxaa la yidhaahdaa diblomaasiyadda waxay leedahay circles ama dawaa'ir.
Hadalkaa ku dhegey.
Diblomaasiyadda guulada kuma bilaabanto aqoonso kama bilaabanto. Waxa dowlado badan oo waxaa jira aanan aqoonsigeena iyo qarannimada Somaliland ama kasoo horjeeda ama aanan weli aqoonsi siin, laakiin dana badan.
Ma artaan mar kastoo su-aal la weydiiyo su-aashii si fiican uga jawaabi maayo, meeluu kala gelaya, wax kale indhuhu isku qabanaya.
Dan baa
Hadalkaa ku dhegey, dhegeysta.
Kadib baa loo gudbaa wejiga labaad ee aqoonsiga.
Kow.
Waxaanu leenahay uun dowladda waxaanu leenahay anagu inaan dowladdu hadalno maaha.
Waxaa la weydiiyey cadowgeennii Somaliland iyo idinka maxaa idinkula siiyey oo isku midka idinka dhigay? Haddana dhegeysta wuxuu ku hadlaya.
Laakiin ka hadlayno waxa weeye, war xukuumadda Somaliland waxay u baahan tahay dadka dowladaha aan u baahannahay, hadday tahay kuwa regionka iyo hadday Arab League tahay iyo hadday dunida tahay, inay siyaasad furfurnaana oo wixii danteenna ah sideen uga wada shaqayn karnaa waxaa danteenna ah. Qodobkan ictiraafka kama bilaabanto diblomaasiyaddu, waa waxa ugu dambeeya in lagu aqoonsado.
Dhegeysta. Idinku dhegeysta.
Dhaqaalahaanu iska kaashan karnaa, masaalix mashaariic baanu hirgelin, maalgashigaanu iska kaashan karnaa, kadib baa loo gudbi karaa.
Eeg.
Markaan
Anigoo ka jawaabi doona halkuu soo socdo ka jawaabi doona. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo Turkishka miyuuna maalgashi weydiisan, uuna odhan sidaad Muqdisho wax u tartaan noo tara? Miyuuna odhan war ciidamadaad u tababartaan noo tababara, war dhaqaalaha siisaa noo dhaqaala siiya, war wax walba investment, war kaalaya, war khariiskayga war idiin ogolna, wax walba idiin ogol, miyuuna odhan?
Albaabkaa miyuuna garaacin Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo? Carabta miyuuna garaacin? Only waxaa kasoo jawaabtay Imaaraadka oo dekedeennii Berbera investment gashatay. Ninkaa idinku ila dhegaysta, ninkan idinka yaabi dooneen.
Ka helo iyo naga helaan baa loo gudbi karaa marxaladda aqoonsiga. Meeshaas anagu taas sheegayna waa taas. Waxaan rabnaa siyaasad furfuran, innagaa u baahan maanta dunida, innagaa goobayna inay dunida ina aqoonsato. Dee maanta ka muujinaya anagu ugama lex jeclan badan rub ahaan, laakiin waa aragtiya hooseeya ka mid tahay. Quds ma qadiyad ummadeed baa mise waa qadiyad Falastiin? Oo aqoon ku salaysan baa loo baahan yahay. Fariimo taxan muddo oo 35 sano ah fariinta ku saabsan aqoonsiga innagaa iska iibinayna. Waxaan ku guuldaraysanay inaan samayno fariin hagaagsan oo sida dhambaalka
Waa been cad, waa been cad. Anaa ka jawaab doona, dhegeysta horta. Wariyaan u daynayaa su-aalaha weydiiyey.
Saas darteed baad arkaysaa marka hadda iminka arrinta Israel soo baxday, dhammaan duulaan weyn oo dhinaca warbaahinta Somaliland kusoo afka kusoo kala qaaday. Maxay ummadda intaa leeka maxay inooga helinaysaa? Innaga inaga imato. Waxaan ku guuldaraysanay inaan fariinteena Innaga iska doonayna ixtiraafka.
Been cad weeyaan, waa been cad.
Warbaahinteena boqolkiiba waxay ku hadashaa Siyaasigeenu inta ugu badan fariimihiisa wuxuu ku gudubiyaa Soomaali, yani macaahid iyo
Dhegeysta inanka, dhegeysta wariyaha, wariyaha dhegeysta. Ay, English ma naqaana, Carabi ma naqaana, isagaa yaqaana.
Hagaagsan oo diraasaad soo saaroon dunida geyn karno, iyaga lafteedu way inagu yar yihiin. Waxaa kaloo inagu yar in aan waxa la yidhaahdo maalgashiga warbaahinta dibadda, oo ah in aan xidhiir la leenahay warbaahinta dibadda ee saamaynta oo qadiyadda.
Aqoon ma lihin, isagaa yaqaana. Maalgashiga sideeba dekada ku helna waaye haddaynaan maalgashi samaynin, haddaynaan baaqdirin, haddaynaan af Carabi aqoonin, haddaynaan English aqoonin? Sideeba airportkeena loogu dhisay Hargeysa? Sideeba kii Berbere loogu dhisay? Kiiba dekada loogu dhisay? Sideeba madaxweynayaashii Riyaale, Siilaanyo waxaasoo dhan usoo sameeyeen? Idinku dhegeysta, ninkan bad buu iska gelayaa been.
Laakiin madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro, wuxuu sheegay in dhammaan dowladaha caalamka oo uu diray hal fariin oo ah inayna aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintaasina ay kasoo jawaabtay Israa'iil.
Kow.
Maa la odhan karin way iska keen.
Waa tan halkaan doonayo, waa tan.
Islaamka aad sheegaysa.
Waaba exactly waa halkaan kuu sheegayay in dhambal madaxweynuhu uu qoro oo one page ka kooban oo tidhaahdo waxaanu nahay Somaliland, waxaanu xornimadayda qaadanay sidaa, na aqoonsada, inaad tiraa lagugu aqoonsan maayo. Waxaa lagugu aqoonsanayaa in aad sugto inaad iibgeyso qadiyadaada ood heerasha kala duwan aad kusoo qanciso, inaad loobiyaad u hesho arrintaada warbaahinta iyo siyaasiyiinta, oo dadku ay ku qancaan inay qadiyadaadan qadiyad xaq ah tahay, ay ku qancaan. Taas weeyaan. Fariin madaxtooyada kasoo baxda madaxtooye kala gaadhay, waxaan malaynaya in saamaynta
Dhegeysta, idinku dhegeysta, anaa ka jawaabi doonee.
Dowlado kala dambeeya oo Somaliland soo maray way sameeyeen isku dayo badan iyo lobbying badan way sameeyeen, taasi way suurtageli weyday. Fariintii ugu dambeysay madaxweyne Cirro uu diray baa suurta gashay in aqoonsi ay keento. Xagaad uga saaraysaa marka adigu meesha uga saaraysaa in inagu aynu sameynay isku dayo?
Guulada waxaa jirta mataqaan, yani markaan leenahay waanu ku guuldaraysanay inaan qadiyadeena iib geyno oo aan dunida ku iibgeyno, maaha keliya hadda waxaan ka hadlaynay xukuumadda Ciro oo 2 sano joogta. Waxaan ka hadlaynaa ilaa
Beentu sheegay, dhegeysta. Inaynaan Carab la xidhiidhin, inaynaan Hargeysa dhaafin, in Cabdiraxmaan Qura uu warqad qoray, waraaqa u qoray dowladaha uu yidhina ictiraaf, laakiin uuna ina Cigaal samaynin oo uuna Daahiryaal samaynin oo uuna Siilaanyo samaynin oo u Muuse Bixi samaynin oo Cabdiraxmaan Tuur samaynin, waxaasuu ka dhigay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkiina ay daawanayo, qaarkiinna waa xasuusataan ama waad joogteen ama waad ogeedeen ama naadir baa haydeen. Ina Cigaal imse jeer buu Jaamacadda Carabta garaacay? Imse jeer buu Sacuudiga la hadlay? Imse jeer buu Egypt la hadlay? Imse jeer buu Mucamar Alkhadaafi wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu hayaa calankii buluugga heer Soomaaliya, waxaan kuu hayaa kursigii Soomaaliya, qaado Hargeysa ka taago, annagaa ku dhawaaqayna ciidamo, investment, wax walba samaynayna, Soomaali adigu xukuno, halkaa ka xukun." Waa kow. Haddana Sacuudiguu tegey, saasi leeg buu Sacuudigu ku yidhi. Egypt buu tegey, saasi leeg buu ku yidhi: "Anagu midnimada Soomaaliya aan aaminsannahay, kursigan iyo calanka qaado, Hargeysa ka taag, waanu kula shaqaynaynaa." Ina Cigaal wuusu yimi, wuu ka fekeray, wuxuu damcay inuu tago soo qaato calankii iyo kursigii. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo markaa Kulmiye ahaa, Allah u naxariistee, Saleban Maxamuud Aadan, ina Jirde, Faysal Cali Waraabe oo aad u qayliyey, maxay ahayd toy, Cabdiraxmaan Cirahan oo Faysal Cali Waraabe gruubkiisa ahaa, adigu siyaasiyiintii reer Somaliland ee joogtay faraha badnayd oo cuduba leh ayaa lugta qabtoo kasoo dejiyay diyaaradii. Qasab lagaga soo rogin ayaa la yidhi: "Annaga Soomaaliya kursigeeda iyo calankeeda noo keeni maysid, joog."
So way diideen Somaliland ay ictiraafaan. Soomaaliya nagu khasbayaan, Soomaaliya nagu jujuubayaan, soo maaha? Tegi maysida, joog. Sidii baa lagaga joogay. Hadda eega hadda marka Carabtan uu leeyahay baabka lama gargaraacin iyo si xooga lama samayn, miyuu xaguu ku maqlaa? Ma shalay buu dhashay? Dee ninaan taariikhda Somaliland haynin, ninaan historyga Somaliland haynin, ninaan ogeyn albaabada la garaacay ayaa afayaba laga dhiganaya. Ama haddii kale dee ninkani ma aha nin xusbigii keensada, dana kala dad kalaa keensada, waa laga dhex hadlaya. Ummadeennuuna doonaya inuu isku diro, ummadeennu doonaya inuu been ugu sheekeeyo oo yidhahdo yaan laga tegin. Marka Carabta waa la garaacay, si xun baa loo garaacay. Weliba Cabdiraxmaan isagu warqad quru qoray ina Cigaal iyo maxay haytay iyo Siilaanyo, Allah u naxariiste, iyo Daahir Yaal, si aan loo garaacin weligood ba loo garaacay. Jaamacadda Carabta weliba inta dabcan la tago, waraaqo flyer la qabiyo, laga soo tuuri jiray Somaliland, la odhan jiray baxa. Africa Unionka waa naloo ogolaan jiray inay iridda istaagno, waraaqaha qaybqaybino. Jaamacadda Carabta baxaa la odhan jiray, naloo diidi jiray. Marka ninaan taariikh Somalilandba war ka haynin, inaan baaba la garaacay war ka haynin, ayaa doonaya inuu annagii inagii wax inooga sheekeeyo oo taariikhda Somaliland inooga sheekeeyo oo marxaladihii Somaliland soo martay inooga sheekeeyo. Turkishkaa yimi isagana imika, wuxuu yidhi investment la weydiiyo caynka sidan. War investment imise jeer buu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo weydiiyey? Uu yidhi warday waxaan daacad maahee, cadaalad maa, sidaad Soomaaliya wax u tarsan annagana noo tara, oo dowladaha hoosaad uga shaqaynaysana, gabadhada u siinaysaan, annagana na siiya. Waa la ignore gareey. War ciidamada noo dhisa, waa la ignore gareey. War waxu noo qabta, waa la ignore gareey. Waxba looma qaban, waa laga diiday. Iminka maanta Turkishkanay leeyihiin barya oo lugaha qabsada. Laasqora bay doonaya inay ka dhigaan saldhig weyn oo military. Sababta looga dhigaya maxay tahay? Number one, waa xadkii Somaliland. Number two, sababta looga dhigaya maxay tahay? In Somaliland lagu burburiyo. Ma nin u burburinaya ayaan lugta qabsada? Maxaase kalifay Israa'iil? Maxaa keenay inaan tagno maanta? Hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay, inaan tagno oon hoosta ka galno, maxaa la kalifay? Turkishka miyuun ahayn ninkii intuu ka soo dega Hargeysa isaga iyo Egypt yiri, "Cabdiraxmaanow, annaga baddii iyo dhulkii baa nalagu wareejiyey cirkay, haddaa wada hadal ogashahay miiska wadahadalka soo fadhiiso kaale," ayuu yidhi. Haye, Cabdiraxmaanna muxuu yidhi? Wakhti yara siiya, waa yahay, waa kasoo fikerayaan dadkayga la soo tashadeen. Tashigiina waxay noqotay in Israa'iil aan keenno. Waa taa wixii laga kala tuuray. Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud soo booday ee yidhi wuuna khiyaameeyey. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay wuuna khiyaamey, markii ictiraafka lagu dhawaaqay, wii khiyaameeyey kama wado ayuu oran lahaa, soo maaha? Wii khiyaameyey, ila isagaa Soomaaliya ka mas-uula, wii khiyaameyey, laakiin wuuna khiyaameyey. Yaa wiidu waayo? Waa Egypt, waa Turkish, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa iyo Gadar. Taa waxaa kasii horreysay intuana nimankan safiirada iman, Cabdiraxmaan Cirro waa tuu Gadar tegey. Billions billions dollar baa la yidhi, hoo just midnimadii ka shaqa, madaxweynaha qaado, aan kuu keeno dowladnimadii, wax walba Hargeysa caasimadii ka dhig. Wuxuu yidhi, aniga taa layma dooran, taana layga yeeli maayo. Sidii buu kaga soo noqday, sidii ayuu kaga soo noqday. Cabdiraxmaan baa si miiqaam sare loogu soo dhaweyn lahaa Gadar. Gadar waa Soomaaliya. Waad arkaysa in madaxtooyadii lagu soo dhaweeyey, wasiirkii arrimaha dibadda, cid walba ay arkeen sidii Gadar loogu soo dhaweeyey. Waxaa la doonaya in la yidhahdo, Cabdiraxmaano, Soomaaliya wadahadalkii fur, midnimadii samee, qaado madaxweynihii, wax walba qaado, halkaa caasimadeena ka dhig. Taana wuu diiday. Haye, Carabtu markaa ninkani doonayo naleeya baabka may garaacin, seenaan u garaacin. Ninkan waa laga dhex hadlaya. Ninkanna waad arki doontaan weligee. Waxaan idiin sheego, gadaal baad ka ogaataan, gadaal bay ka soo baxdaa. Ninkani car ha noqon waaye jaajuus inoo lagu soo dhex darsaday, meeshana u jooga dibindaabyada ixtiraafka Somaliland. Taa meel ku qorta, anaa idin tusaya indhihiina 15. Waan markaa waa idin salaamay. Clipka share, meel dheer gaarsiiya, dana gaarsiiya ninkaana full videogiisa haddaad doonaysaan. Dadka Somaliland jecelow, dad badan kolle wegiino, dad badan baa iisoo qoray, war anaguna waxaasoo dhan waan la socnaa, is wareerinayna. MMTV ka soo daawada. Warwaan salaam, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share, share. Buura waa xusbigii Kaah oo marba marka kasii dambaysa dibadda u soo baxaya. Horta waxaan ku faraxsanaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Maalintii uu yidhi iscaddee, uu u sheegayey Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashow anaa idii turjumaya, wuxuu u jeeday, wuxuu lahaa marba inan yar iyo qof ha soo dirine, iscaddee oo xineeya yeelay buu ku yidhi. Tana waa tuu is soo maqiiqo sidii la doonayay, dabinkii la doonayay daf waa tuu soo yidhi. Xiniyaha waa kan, waa annagaa kugula hadlayna, Qudus ma ogolin, Qudus dooni mayno, ayaga sidan baba buuse caddeeyey markaa inuu ictiraafkii Somaliland ka hor yimi, waayo toos buu u caddaystay inuu ka hor yimi ictiraafkii Somaliland.
Sababtana waxaa caddaynaysaa haddaan idhaahdo iminka matalan amana yidhaahdo naag baan guursanaya, eetana gurigii aad degaysana kuu dhisi maayo, meherna ku siin maayo, laakiin waa iska gaa guursanaya, adna gurigiina iska joog, guriga hooyada, anna guriga aabbahay baan iska joogay, saasaan kuu qabaya. Caqliga miyay gashaa? Waa saas oo kale nin yidhaahda safaaraddii ma ogolin xafiiskii laga furay, haddana ictiraafka waan ogolna. Naagtii haddaadan gurigeysanaynin, meherka lagu yaa kuusoo raacinaya, yaa meher kusinaya ama reerkii ka doonanaynin, yaa ku meherinaya? Marka waa way adigu way kashifmay doonaan, maalin baa barnaamij kale ka samayn doonaan. Laakiin imika waxaan ka hadlayaa nin la yidhahdo Cabdalla Faatax, waa afhayeenka xusbiga Kaah, waa ninkii la odhan jiray waxaa soo magacaabay Ismaaciil Cumar Geelle oo kusoo dhex darsaday, Muusana lasoo dhex mariyey. Bal hadday la daawada maanta mise xalay waa la waraystay ninkaasi.
Taasaa hubaala cid kasta.
Dhegaysta, hadalla iska hor imanaya, su'aalaha la weydiinayna totally ka jawaabi maayo, wax aan la weydiin buu gelaya. Ina yaroo dee iska magaranaysa xoogay aqoontiisa weriyin nima gaaban tahay. Horta su'aalo fiican buu weydiinaya, maasha Allah, laakiin ma qodqodayo oo maarata wuu seegaya, godkii buu seegaya. Bal ila daawada, anaa idin yara dul istaagaye hadalladee, ila daawada.
Hadalku waa qubane iyo qodbane. Waa arrintan guliyada raba inaan qodobeeyo. Ma difaacin. Waxaan u baahnaa imika Liga iyo dunida.
Seeg.
Madaxweynaha imika talada dalka Cabaas iyo sidoo kale madax
Guuliyadu cid kasta oo kasoo horjeedsada madax banaanida iyo waanu kasoo horjeednaa.
Kow.
Taasaa hubaalaha.
Kow.
Cid kasta oo qarannimada Somaliland iyo madax banaanida Somaliland kasoo horjeedsada waanu kasoo horjeedsanaa.
Laakiin waa difaaceen.
Ma difaacin.
Xisbiga ka Jabuuti inuu difaacay, Turkiga inuu difaacay.
Waa arrinta haddaba aan rabay inaan qodobeeyo. Hadalku waa qubane iyo qodbane. Waa arrintan guliyadu rabay inaan qodobeeyo. Ma difaacin. Waxaan u baahnaa imika mishan oo kale waxay Soomaalida tidhaahdaa yani hadal xumay, nabadna wuu fogeeya, colaadna waxba kama taro.
Meel kale isku qaadayaa.
Page-ka cilmi baadhista iyo siyaasadda ee Soomaaliya, December 2024-kii waxaad ku qortay qoraal Carabi ku qornaa oo sheegaya in aad Somaliland jiritaankeeda wax kaga sheegaysid. Qoraalkaasi haddii aan wax ka mid a soo qaato, waxaad ku sheegtay: sanad kasta waxay u dabaaldegaan reer Somaliland 18-ka May, maalin ay u aqoonsan yihiin inay xoroobeen, taasoo ah riyo iyo dhalanteed, sidaas sidii qof shaqaale ah oo ku riyoonaya inuu gaadhi Ferrari ah ama Lamborghini ah iibsaday oo kale. Aragtida waxaad aaminsaneed marka adigu Somaliland ma aaminsan, aragtida Soomaali midaad aaminsanayd, maxaa iskaga bedelay, Cabdalla Faatix?
Anagu arrintaa maaha waxaan ka hadlayna waxaan
Aan inoo bilaabo haddaba, aan inoo bilaabo.
Haddii aan safaaradda la furin ka hor, weyn maqalay in Quds laga dhigayo safaaradda. Xisbigiinu muxuu markaa
Sug, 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 sug.
Ka hor weyn maqalay in Quds laga dhigayo safaaradda. Xisbigiinu muxuu markaasi uga hadli waayey oo markii safaaraddu madaxweynuhu xalay kasoo jaray uga hadlay?
Good question.
Markii u horreysay wararka oo safaaraddu soo baxeen baanu ka hadalnay, statementii baanu ka soo saaray. Anuu shakhsiyan anaa waa markii afraad ama markii shanaad ee ka hadlaya arrinta tii aan madaxweynaha hortiisa ka sheegay, markii saddexaad bay noqonaysaa. Aniga warbaahinta Somaliland oo intaas kugu yeedhay wararka oo safaaraddu soo baxeen baanu ka hadalnay, statementii baanu ka soo saaray. Anuu shakhsiyan anaa waa markii afraad ama markii shanaad ee ka hadlaya arrinta tii aan madaxweynaha hortiisa ka sheegay, markii saddexaad bay noqonaysaa. Aniga warbaahinta Somaliland oo intaas kugu yeedhnay maalintii oo garyaqaan Guuleed hawshiisu ay taagnayd baan xitaa caddaynay inaan mowqifka iyaga madaxweynuhuna ka soo noqon Israa'iil ayaanu nidhi ma ogolinin safaaradda Somaliland ay ka furto Qudus. Madaxweynahana waxaanu talaanu siinaynaa, talada wixii nooga soo baxana waxaan ku soconinaa shacbiga Somaliland.
Way waxaa sheegtay afyaene in Qaramada Midoobay aanay u aqoonsanayn halkaasi ama shuruuc caalamiga aan aqoonsanayn in Qudus ay leedahay Israa'iil.
Good question, good question.
Sidoo kale Qaramada Midoobay waxay aaminsan tahay in hal Soomaaliya jirto oo aanay Somaliland aaminsanayn.
Dhegeysta su-aasha. Su-aasha dhegeysta.
Xisbiguna markaa Qaramada Midoobay taa muu kula waafaqsan yahay?
Maya, anagu kama hadlayno. Yani waxaan isla ega, waxaan isku Qodobada iyo shuruucda in laysku akriyo ayaan rabnaa.
Annaga, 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 annaga.
Waxaan isku akrinaynaa Qaramada Midoobay shuruucdeeda ku saabsan iyo dastuurkeena wuxuu dhigayo, dastuurkeena laftigiisa sheegaya.
Eeg. Eeg, waxa la weydiiyey, waxa la yidhi su-aal yaro simple la weydiiyey. Waxa la weydiiyey, waxaa tiri Qudus iyo shuruucdeeda Qaramada Midoobey ma aaminsana. Sidoo kalena waxaa la yidhi Qaramada Midoobey Somaliland waxay u aaminsan tahay hal waddan oo Soomaaliya ah. Maadaamay sidaa tahay,
Remitly helps turn hard
ma maxay ahayd toy xusbigiinu waa la yidhi markaa eeg, maadaama Qaramadii Midoobey Qudus u aaminsan tahay, okay, Israa'iil u aaminsanan caasimadooda, Qaramadii Midoobeyna Soomaaliya hal mid u aaminsan tahay, xusbigiinu taa Soomaaliya ma ku raacsan yahay? Su-aashaasa la weydiiyey.
Su-aal wanaagsan soo maaha inuu caadi eeg qawaaniinta sharcigu waa in la iswaafajiyo. Baba war United Nationka maxaa iga gala waxa la iswaafajinayo? Etoobiya baasaboorkaygaan ku tagaa, yaani toos official ii aqoonsanaanin, laakiin baasaboorkaygaan ku tagaa. Jabuuti saas leeg, baasaboorkaygaan ku tagaa. Wadamada qaar baasaboorkaygaan ku tagaa. Marka eeg, United Nationka is not important inay iyadu ictiraafka, waayo waa wadamo isku yimi, waa dhowr boqol, 200 oo wadan isku yimi miya, 393 wadan isku yimi miya, wax noocaas. Maxaa iga gala ictiraaf iyadoon aan ka haysan? Iminka Soomaaliya, Taiwan, dee wadamo badan baa aqoonsan, hoosaanoo aqoonsan oo la dhilgaraya, baasboorkooday ku tagaan. Markaa su-aal yaro simple la weydiiyey, wuxuu kaga jawaabaya daawada maba ka jawaab, meel kale uu kacaya. Qawanaan baa maxaa la waafajinaya? Maxaa kale la waafajinaya qawaniinta iyo United Nations iyo waxan? Horta bal meelgaaro wadadana wadamadana ictiraafay aan ka qaato ictiraafkayga, baasaboorkaygana ku tago, diyaaradahoodana raaco, iyaguna hay yimaadaan, investment wada samayno. Simple as that. Bal ninkaa dhegaysta wuxuu ku jawaabayo su'aala. Waa caadi baad u caddahay inay nimankani indhala-aan ku socdaan, ictiraaf ka soo horjeedaan oo isleeyihiin kursiga.
Anagu kama hadlayno, yani waxaan isla eega, waxaan isku akhriyaynaa qodobada iyo shuruucda in laysku akhriyo ayaan rabnaa. Waxaan isku akhriyaynaa Qaramada Midoobay shuruucdeeda ku saabsan iyo dastuurkeena wuxuu dhigayo. Dastuurkeena laftigiisa sheegaya inaanan shardi kale haatay inayna qarannimada Somaliland wax kasta oo Qaramada Midoobay go'aan kasta oo ka hor ay ka soo baxa.
Eeg.
Maleeshiyaad ma dhihin, dowlad baan nahay, mana rabno inaan
Eeg, dastuurkeenna maxaa keena? Waar iska dhaaf dastuurkeenna wuxuu dhigayo. Waxa lagu weydiiyey, waxa lagu yidhi su'aal simple lagu weydiiyey: Qaramada Midoobey Soomaaliya waxay u haysataa hal mid, Qudusna hal mid, ma ku raacsantiin? No, haa ama maya. Laakiin dastuurkeennaa sidan dhigaya iyo qiiq isku qaris iyo ila meerayso iyo taas maxay idin caddaynaysaa? Nimankani inay jas Qudus iskaga barmarsiyo ka dhiganayaan laakiin ay ictiraafkii diidan yihiin baa taas idin caddaynaysa. Bal ninkaa dhegeysta.
Inaan noqono, waxaan nahay dowlad goob istaraatiijiya ku taalla. Waxaan u baahannahay inaan dowlad tixgelin noqoto.
Dhegeysta.
Somalilandna waxa ay kala hadda camalka ku tahay waxa weeyaan inay dowlad qaanuun la tahay, inay dowlad dimuqraadiyad ku salaysan tahay. Waa ta aan rabno inaanan la taaban. Marka taan iminka la leeyahay ma ku ogoshin Qaramada Midoobay inay Soomaaliya mid tahay? Mayaan leenahay, kuma ogolin. Dastuurka Somaliland waxa uu leeyahay wax kasta oo aan ka hor iman.
Dee okay, mar haddaadan ku ogolayn Qudusna, anna maxaa iga galay Qudus waxay United Nation ku haysto? Aniga ictiraafkaygana iidan ah. Madaxweynayaashii Falastiin baa aaminsan, Siisi baa aaminsan oo shalay u dambeysay sheegayey oo yiri waa Qudus waa laba magaalo oo Israa'iil iyo kala xukumaan Falastiin. Anna taydaan raacanaya. De maxaa markaa, maxaa ku wareeriye markaa? Maxaad inoo xiijinaysaa, aad usoo wareegeysanaysa been iyo balaayo ugu wareegeysa? Bal ninkaa dhegeysta idinku.
Sharci kasta oo kasoo fula Qaramada Midoobay oo waafaqsan qarannimada Somaliland iyo danta Somaliland waan ku waafaqsanaa.
Mar dhaweyd waxaad ii sheegtay in fudayd uuna qaaday 60kii aynu Soomaaliya kula midownay.
Dhegeysta. Kow.
Iminkana xisbiga Kahmaan u muuqan in uu fudeedkii iyo kiilnimada wado oo doonayo inuu ictiraafkii Somaliland meesha ka saaro.
Ha, waa dee waxyaabaha aan leenahay waxa weeye haddaan waxaa la yidhi tala aan la rogrogin rag baan helin. Taan sheegayna waa taas. Waxaan wixii fudayd inooga khaldamay waa inaan dad soo jeeda noqono oo aana mar dambe furay dowladnimadeena inooga khaldamayn. Waxaan rabnaa in ictiraafka Israa'iil ay inoo qaadatay inuu bilow inoo noqdo.
De okay, hadduu bilow inoo noqonayo, maxaad u diidan tahay oo Qudus iyo meesha inaga siiya safaaradeenna? Inagu waa nin baahani biyo iskama dhowro, nin baahani gob maahee. Maad inoo qaadi markaa waaye? Hadduu bilow inoo noqdo, maxaa u hortaagantay? Maxaa u diidantay? Soo maaha waxa weeyaan calaashaan haddii ictiraafkaas iyo waxaa suuqa galaan, anigii lay dooran maayo, Waddani baa la dooranaya. Waa intaa un. In fact waa intaa un. Waxay u diidan, way diidan yihiin ictiraafkay diidan yihiin. Sababta u diidan yihiinna waxa weeyaan inaan xusbiga Waddani meesha sii joogin oy meesha fashiliyaan oo maaragtay sida bilaa ictiraafkaa la noqdo, dabeetana iyagana doorasho la galo. Waa intaa un.
35 sannadood goobaynay madaxiisii baanu haynaa. Marka waxaan u baahan nahay diblomaasiyad la yidhaahdo oo ka duwan ta maanta ay xukuumadda Somaliland isticmaalayso. Diblomaasiyadda la yidhaahdo yaraynta cadowga iyo kobcinta saaxiibnimada.
Noo sheeg.
Waxaan ma gali karno, waxaa Somaliland looga baahan yahay.
Yaraynta cadowga, okay. Inagu ma innagaa cadow samaysanay mise waa inala soo hujuumayo, waa inala soo hub uruursanayay oo Jabuuti iyo oo ogolaatay in Egypt laga soo geliyo Masar, ciidamada Masar, Turkishka oo yidhi Laascaanood baan ciidamo keenaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo baddii Turkishka ku wareejiyey. Waa barnaamijkan doonaya inaan ka hadlo, idinka sheekeeyo. Cabdiraxmaan Ciro soomaydan arag. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro wuuna khiyaameeyey. Markuu ma xasuusataan markuu lahaa Cabdiraxmaan Ciro muu oran wuu khiyaameeyey, wuuna khiyaameeyey. Muxuu jeeday? Turkishka iyo waxa u yimi Egypt baa Cabdiraxmaan Ciro ugu yimi markuu kursiga fuulay. Waxay ku yidhaahdeen baddii annagaa nalagu wareejiyey.
My friends, these
Wareejiyey.
Annaguna Soomaaliya hal mid baanu naqaanaa, Soomaaliya laba uma naqaano, adiga kuma qirsanin, Soomaaliyanu aqoonsannahay. Baddii waan la wareegnay annaga, markab halkaa soo mari karaa ma jiro annaga naga haysanin, muxuu ahayd, laysan naga haysanin. Haddaad doonaysid inaad arrinkaa ka doodid, miiska wadahadalka soo fadhiiso, wadahadalkii fur. Cabdiraxmaan baa markaa lagu khasbayey inuu wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland furo. Cabdiraxmaanna muxuu yidhi? Wakhti yara siiya, iminkaan kursiga fuulay isuga waa yahay. Markuu arkay in Egypt iyo loo soo kaxaystay iyo Turkishkii, waa markaa markuu ka degay Israa'iil. Marka waxaad sheegaysaa waa maxay? Cadowga yar iyo arrimahanuu sheegayaa waa maxay? Bal caqligu inoola ma halkaas sii fadhinaa 35 sano halkasi Carabta kusii wareegnaa iyo Jabuuti baraynaa miyaa? Ninkan waa nin Ciise ah, waa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle soo diray. War bal dhegaysta.
Waxaa la yidhaahdo isbahaysiyada hirdamaya ama isbahaysiyada loolamaya inay ka fogaato, xubin kama noqon karno dowladaha masaalixdooda ay hirdamayso. Waxaan rabnaa annagu, maadaama oon cid walba u baahannahay marxaladda aan ku jirno, goobta aan
Jabuuti aynu baahannahay, Turkish baynu baahannahay oo hub inoo soo urursanayay. Jabuutina Qaramada Midoobay maxay lahayd maalintii dhawdaan idiin daaray? Maxay lahayd?
Danteena ku jirtay interestiga oo qaranku leeyahay loo baahan yahay.
Way afhayeen Cabdalla Faatix, xisbigiina ka ah ma wuxuu aaminsan yahay in Qudus ay jirto hal Qudus oo qura?
Dhegeysta.
Mise waxaad aaminsan tahay in laba Qudus ay jirto, Qudusta bari iyo Qudusta?
Su-aashaas uga jawaab, dhegeysta.
Dabcan Quds waa la kala qaybiyey oo Quds bari iyo Quds galbeed baa la yidhaahdaa.
Wuu qira maarta, waa la kala qaybiyey, waa labuu yidhi. Soo ma aragtay? Hadalka toos u odhan maayo, waxaa ku tusaysaa indha caddayn inay socdaan. Maxaa la odhan jiray, jaamacadda indhacadays miyaad siigasku qaris inay wadaan oo ictiraafku diidan yihiin. Imika wuxuu qiray in la kala qaybiyey. Okay, muxuu lahaa guddoomiyahoodu? Anagu Qudus magaalo Falastiin oo Islaamig iyo waxaan u naqaanaa waddan Muslim iyo caynka sidan iyo isaga laftirkiisa wuxuu oranaya qiblateen iyo wax. Dhegaysta.
Laakiin waxaan aaminsanahay magaalada Quds inay xurmadeeda leedahay, magaalada Qudus inay xurmadeeda leedahay.
Jaamacadda Indhacadays.
Waxaan kala mid nahay Dowladaha caalamul islaami intooda ugu badan sida ay aaminsan yihiin dadka ay duruufta ku qabtaan.
Dhegeys waa kane. Waxaan kala mid nahay dowladaha caalamka ee islaamka ah ee dowladaha haysta ee la ictiraafsan yahay ee baasboorka haysta ee waxbarashada haysta ee scholarshipka haysta ee investmentka haysta ee caalamka la dhaqmi kara ayaan kala mid nahay innagii. Laakiinse nalama aqoonsana, baasboorkeena meel laguma tegi karo, investment lama samayn karo. Sideeba markaas kula mid noqonaynaa? Maxaase aniga Qudus waa meel islaam ka dhaxeeyo. Waa halkii ninkii aan idiin sheegayey, Ablahab miyuu ahaa, ninka Abraham u yimi Itoobiyaanka ee uu yidhi: "Waradar aniga 300 ee halaad ee geela isii, masaajidkan Maka iyo Xajar Aswadka Ilaahay baa ilaashanaye." Adeer, maxaa isku xidhay? Eeg, wuxuu oranayaa mar, wuxuu oranayaa dooni mayno siyaasadii diin inaas dhex dhigno. Isagaas ka hormaya ninkaa. Dhegeysta waxaad
Xarakadii yani Falastiiniinta hogaanaysa Fatxi ay danta iyo hooduhu qabteen waxa ay sheegayaan maaha. Waxaan kala mid nahay bulshooyinta islaamka kala mid nahay. Waxaanu leenahay oon ummad baan ka tirsannahay anagu Somaliland yani xidid.
Islaamka haddaan kala mid nahay, islaamku muxuu aniga baasaboorkayga u qadarin waaye oo baasaboorkayga markaan xajka doonaya inaan tago u qadarin laayay? Waddan muslimna baan ahay, maxay u qadarin lahay inaan baasaboorkayga ku tago? Islaamnimadan anigu anuunbaa xilku iga saaran yahay islaamka miyaa? Iyaga kama saarna miyaa inay baasaboorkayga arkaan, inay islaamnimadeeda arkaan, inay walaalnimadeeda arkaan, inay ixtiraamaan? Wuu hadli doonaa xitaa mar dhow wuxuu sheegi doonaa, wuxuu oranayaa 35-kaa sano Carabaha lagama iibin ina qadiyadda Somaliland. Ina Cigaal ayaa Carabaha u tegey 1000 jeer. Markii jaamacadda Carabtu tegey, ninkii Khadaafiya dhintay wuxuu ku yidhi: "Kursigii dowladda Soomaaliyaan ku haya, calankii buluugga, orda Hargeysa la tag, annaga Carab oo dhan ba, jaamacadda Carabta o dhan baa kugu ictiraafaysa, Soomaaliya o dhanna halkaa ka xukun." Taasaa inalagu khasbay oo ina Cigaal doonaya. Waa tii la oran jiray diyaarad baa laga soo rogay oo Muuse Bixigan iyo malaa ku wanaag ina Kaahiniya ka soo rogay Siilaanyiyo, ma xasuutaan? Haye, wayn iibkeenni, laakiin waxaa nalagu khasbay inanka iyo waryahan taariikhaha la socone, waxaa nalagu khasbay inaan calankii Soomaaliya iyo kursigii soo qaadano oon Hargeysa keenno oo ku dhawaaqno dowladdii Soomaaliya. Dhegaysta ninkaa, dhamaysta.
Leedahay juduur bay leedahay, culture bay leedahay, dhaqan bay leedahay, diin bay leedahay.
Kow.
Ummad bay ka tirsan tahay. Marka Somaliland waxaad la jooga maaha, ummaddaas waxay ka aaminsan tahay Quds baanu ka aaminsannahay. Arrintuna marka ay siyaasi tahay, ma rabno inaan yani arrinta siyaasadda iyo diinta inaanu madaxa isku gelino. Waxaanu leenahay waxay nagu
Maarta muxuu yidhi? Siyaasadda iyo diinta inaan madaxa isku gelno dooni mayno. Maxamuud Xaashine muxuu lahaa? Dad muslina bayna, dastuurkeennaa ka hor imanaya, dastuurkeennaa diinta wax ka sheegaya. Waa isaga iyo xitaa guddoomiyihiisba hadalladaas ka hor imanaya. Aan idinku celiya halkaa.
Kala mid nahay Ya dowladaha caalamul islaami intooda ugu badan sida ay aaminsan yihiin dadka ay duruufta ku qabatay, annagu ee xarakadii yani Falastiiniinta hogaanaysa Fatxi ay danta iyo hooduhu qabteen, waxa ay sheegayaan maaha.
Dhegeysta.
Waxaan kala mid nahay bulshaweynta Islaamka kala mid nahay. Waxaanu leenahay oo ummad baan ka tirsannahay annagu. Somaliland yani xidid bay leedahay, juduur bay leedahay, culture bay leedahay, dhaqan bay leedahay, diin bay leedahay, ummad bay ka tirsan tahay. Marka Somaliland waxaad la jooga maaha, ummaddaas waxay ka aaminsan tahay Quds baanu ka aaminsannahay. Arrintuna marka ay siyaasi tahay, ma rabno inaan yani arrinta siyaasadda iyo diinta inaanu madaxa isku gelino. Waxaanu leenahay arrintan waxay nagu furaysaa inaan takoor ka yeelano bulshaweyntii aanu yani dunida Islaamka iyo Afrikanka ee wax ka raadinaynay ay waxa ay ku dhiiran waayeen dowladaha jiiraankeena iminka Kenya iyo Ethiopia labadu waxay xidhiidh la leeyihiin Israel.
Eeg. Eeg, markii hore wuxuu yidhi waddamada caalamka Islaamka waxay ka aaminsan yihiin ma doonano Somaliland inay alloon noqoto, cidlo istaagto. Haddana wuxuu ku leeyahay ma doonano diintii inaan isdhex gelino. Waa hadalla iska hor imanaya, waa nin confuse. Waxay caddaynaysaa nimankani inay iska diidan yihiin ictiraafka mooyaane, laakiin rayi ay ku diidan yihiin aanay jirinin ayaa ku caddaynaysaa.
Ugama lex jeclo badan rub ahaan, laakiin waa aragtiya hooseeyay ka mid tahay. Quds ma qadiyad ummadeed baa mise?
Cabdalla Faatix, waxaa jirta afhayeene in madaxweyneyaashii soo maray Falastiin, Yaasir Carafaad iyo madaxweynaha imika talada dalka haya Maxamuud Cabaas, iyo sidoo kale madaxweyneyaasha imika Masar oo kale oo dal Islaam Cabaas iyo sidoo kale madaxweynaha imika Masar joogaba, waxay aaminsan yihiin in laba Qudus ay jirto, Qudusta bari iyo Qudusta galbeed.
Yaasir Carafaad iyo Maxamuud Cabaas.
Inagu meesha ka furnay waa Qudusta galbeed. Miyaad uga lexla jeclo badantihiin markaa madaxweyneyaashaasi Falastiin ee qaalinta Qudus?
Waa gulada, waa arrin mantiq ah yani.
Wuxuu ku jawaabay, dhegeysta.
Dadka Falastiin oo Quds ku nool miyaad uga lex jeclo badan tihiin haddaad tihiin xisbiga
Suga.
dadka dareenka muujinaya? Anagu ugama lex jeclo badan rub ahaan, laakiin waa aragtiya hooseeyay ka mid tahay. Quds ma qadiyad ummadeed baa mise waa qadiyad Falastiin? Waa su-aashu, waa taas weeyaan.
Laakiin masjidka maha magaalada jeeda.
Qudiyad Quds waxaan ku leenahay iyo xilka Quds iyo xil ka saaran yahay. Quds waxa uu xil ka saaran yahay waxa weeyaan waa ula qiblatayn, waa meeshii ugu horeysay.
Ula qiblatayn. Iminkana muxuu lahaa? Ma doonayno siyaasad iyo diin inaan isdhex gelino ayuu lahaa markii dhaweed, soo ma ahayn? Iminkana waa uula, waa qibladii ugu horreysay buu leeyahy. Waa confuse nimankani. Waxa weeye waa iska caddahay, waa ictiraafkun baa la iska diidan yahay. Dhegeysta.
Ahayd. Waa saalis xaramayn shariifeyn, waa masjidka saddexaad ee xagga tartiibta Islaamka marka la fiirinayo, waa meel qudsiyadeeda u leh ummadda Islaamka. Marka aanu leenahay annagu waxaan ka hadlaynaa ugama lex jeclo badnin ummadda Islaamka ee islaamnimada aaminsan baan ula mid nahay, laakiin waxaan sheegaynaa waxay ummaddu ka aaminsan tahay. Oslo iyo heshiisyadii ay Falastiiniyiintu ay galeen ama yani ururkii Fatxa la ogolay, anagu arrintaa maaha waxaan ka hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa dunida waxay ka aaminsan tahay, inteeda ugu badan waxay ka aaminsan tahay. Waxaanu rabnaa un Somaliland inaan dhigno halkii dowladaha waaweyn ee reer galbeedka iyo Latinka iyo Africanka iyo Arab League iyo dunida Islaamka meeshay ka joogsadeen qadiyadda inaanu ka joogsano, inaanan noqon wax.
Niman wuxuu doonayaa inuu inagu compare gareeyo dad dowlad haysta iyo dad quwado haysta iyo dad xidhiidhahooda haysta iyo dad noocaas. War anigu ictiraaf maba haysto, waxba maba hayaba. Waa dowladdii ugu horreysay ee ictiraaftay. Waay baan markaa comparison iigu samaynaysaa waddamo kale? Waa nin lasoo diray, waa nin dan leh, waa nin ictiraafkan doonaya fashiliyo, waa nin lasoo diray, waa nin laga dambeeyo. That's all. Waa just haddii aan ictiraafka Somaliland la fashilinin, xusbiga Kaah kursigaa gaari maayo, Waddani baa sii fadhiyaya. Intay ka dagaalamayaan waa intaa. Xaqiiq weeyaan, waa clip dheer. Dadka waxaan kula talin lahaa MMTV, Somali TV, ordaya soo daawada full video bal daawada. Hadalladiisu way iska hor imanayaan, waa hadalla iska. Waxaa kuu cad nimankaas inay just ictiraafkaa un dagaal kula jiraan, laakiin qorshe ay kula galeen iyo maxay wax kale aanay jirin. Waxaan kaloo idin leeyahay dadka reer Somaliland, waxaa jirta xusbiga Kaah ku doodaya Cabdiraxmaan Cira wuxuu ku xidhay wareeriso Turkishkii, Egypt, Gadar, Sacuudiga, Jabuuti, Muqdisho. Waxay fahmi waayeen halkuu u socday iyo wuxuu soo saxeexay iyo heshiiskiisa. Ifan imika xitaa xusbiga Kaah wuxuu ku doodayaa Cabdiraxmaan Ciro wixii lagu soo heshiiyey ha sheego. Maxaa waxaa loo samaynayaa? Waa si ay excuse u helaan ay ku diidaan, kaga hor yimaadaan ictiraafka. Waa intaa weeyaan waxaa loo doonaya. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo shicibka reer Somaliland iyo baarlamaanku yaan laga yeelayna sidaa. Haddaanaan sidaa hoose daa dabadiisa wax loo wadin, heerka maanta gaadhna maynu gaadhnayn. Marka yaan laga yeelin, yaan de banaanka lasoo dhigin. Waxaan yara minorka un soo dhiga heshiiskaa, laakiin waxan kale yaan dabadda lasoo dhigin, waayo waxay raadinayaan excuse ay dadka ku kiciyaan.
Sidaa iminka Qudus ay guskiiska uga dhiganayaan, wareerisay nimanka lagu xidhay, meelay wax ka bilaaban bay garan laayihiin, waxay dadka ku kiciyaan bay garan laayihiin. War waana islaamay clipkan haddaan waqt chance kala helo waa sii baalkeenka, haddii kale clip kalaan duubi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
2 years ago baan ku uri waa in maxkamad la keenaa. Waxaana u sababeeyey xog uu og yahay buu tolkii iyo maamulkiisaba ka qariyay. Maanta waa idiin caddaatay. Maanta ma markhaati dambaa doonaysaa? Ma wax dambaa idiin hadhay? Weli ma waxbaa idinku hadhay? Marka tashada haddaba dhacaya inoo muuqda iskuma san banaana arrintu. Baaritaan bay u baahan tahay, intelligence bay u baahan tahay, intelligence bay u baahan tahay. Waayo qof bini aadmi ah oo intaasoo humiliation ah qaadan kara oo iska qoslayaa ma jiro. Dee haddaan layna wada qaboojin, dad iska bunaaxiyayana waa arkayo le waa sax wax waliba. Dee waxaan is malaa Afgooye baa la sheegi jiray, Baydhabada lafteeda iyo baa malaa laynoo tegay baan u malanaya. Haddaan taasi jirin, sidatan caadi dadku kuma aha. Waxaan leenahay dadku ha isu yimaado, ha la tashado, wixii khabar ahee dhabahee jirana ha laysu sheego, dabeedna go-aan ha la gaadho. Haddii kale sheekaan idinka sheekaynaya, maxalu shaahid kale idinkaa la bixi doona. Qolo dhalinyaro high school dhigato oo wadamada westernka aba excursion loo saaray oo meel magaalada ka baxsan oo tuulooyinkaasaa la geeyeyo. Dee waa iska dhalinyaro oo dadka 18 jir, 16 jir, 17 jir oo laba dhalinyaro oo lab iyo dhadigaba faraka ciyaarado, fara ciyaarka baa isugu baxay. Dabeedna wiil kale gabadh damaaciyey, markaasay ti war naga tag. Markaasuu baleeg hebliya hebel siday jaanta isula heleen. Dee awal dumarka halkan joogay gaaladu waxba badan ma qaataane, garan yaro seetay bayba kor tuurta. Waxaan anigu marka la yaabanahay ninkan ina Firdhiye ee maalin walba hortiisa wax lagu futaynayo ee maamulada kale iyo dalka kale ee Soomaaliyeed oo dhani ay wax saa u raqayaan ee mashaariic iyo lacag futaynayaan. Ninkan uun iska soo miciiran sidii dhagax dixeedkii ee uun kule maamul baan ahay. War maamulnimadan Laascaanood yeeriya ka jirtaa ee misna soomani maxay ahayd? Anigu waa yaabanahay. Ninkani gabdhaha yaryar, gabadh haddii laba gabdhooda walaala ah haddii tayar la hor guursado, gabadha weyn way bahaa jirtaa sidii dhaqankii hore ahaan jiray. Hadda dan lagama leh. Berigii hore haddii laba gabdhooda walaala ah iyadoo gabadhii weyneyd joogto gabadha yar lasoo doono, way haajiri jirtay gabadhaas, dhulkale aadi jirtay, waan laga aqoon. Talo ina Firdhiye gabadha yar gaalada iyo gabdhaha dhaqankeennii haddii tayar la guursado haajiri jiray ee sheemka dareemi jiray, talo kuwaan ma ka liitaa? Bini aadankii kale ee shahaadan jiray ee Soomaaliyeed sidii lo' lasoo horay oo lo'da marka loo horo ceelashan hadda dhaamunka loo sameeyo riigagga, saasay mar afka wada gelisaa lo'du oo wax ku iimaan xun biyaha. Dadkii kale saasay afka wax u gelinayaan, inkastoo wax gaalo laga keenay aan lagu baahi beelay. Waa iska taagan yahay, halkan u taagan yahay, waa sooman yahay. Dee marka arrintani waxay u baahan tahay baaritaan bay u baahan tahay, baaritaan bay u baahan tahay. Enough is enough, intaa ka badan lama qaadan karo. Kama caqli liito gabadhaa yar ee markay aragtay gabadh yaroo saaxiibadeed ahaydoo wiil la laacdamaysa garanka tuurtay, kama liito. Miyuu ka caqli liitaa ee masayrtay? Xitaa ma cadhoon kari waaye. Maxaa khaldan? Aynu wax isweydiine. Bal anigu isaga waxaaba laga yaabaa in af wax cun xishooye waxoogaa yar intay ku tageen inuu baqayo, isleeyahy waa lagu sheegayaa. Yaa u sheega lacag waa cunus, lacagi meelay joogtaba waa cunus, laakiin xuniyahaaga nin lama amaahiyo. Ummaddan intaad u sahan tagto waxaa lama ya. Lakin waxaan la yaabanahay dadkan daba yaacay yahda maamul baan nahay ka bari dowladda. Talow iyaga miyaa la qaboojiyey? Waxaa la yihahdaa meelaa la tagaa, Afgooye baa la tagaa, miyaa la qaboojiyey? Maxaa ka khaldan dadkan? How come sidaynu u eegan karaynaa oo maalin walba Cali Xoosh intuu waraaq soo saaray inoo odhan karayaa waa idinka dambeysay, waa idinka horreysay, dadkiinana miyaad falantiin? Miy humiliationka intaa leeg?
Bahdilka intaa leg inaad tuurta ku qaadataan maxaa idin khasbaya? Arrintani waxay u baahan tahay baaritaan bay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay. In caqli iyo maskax lagu fiiriyay arrintan u baahan tahay. Ma aha kaftan igama ah. Ay sabab tahay ma suuragal ma aha, suuragal ma aha in ummadda halkaa ku dhaqan humiliationka iyo bahdilka intaa leeg in lagu sameeyo oo ay raalli ku noqotaa suuragal maaha. Arrintan waa in baaritaan lagu sameeyaa, waa in saaxibul caqli la diraa, waa in waxa kan la ogaadaa, ninkan waa in laga hadliyaa. Ninkan subax walba iska dhaqaaqay intu Xamar aado soo noqonaya guriga xidhanaya, waa in la yidhaha adeer, ma Epstein files baa lagaa hayaa, noo sheeg wax. Ee xitaa aan odhan karayn war maxaan waxaa ku weynay weli inaan fadhiyo kelmadaala miyaad arteen weli, ama waxaasaa nalaga reebay aanu xaqu lahayn, maxaanu ku weynay weli ma arteen. Marka arrintan waa in baaris lagu sameeyaa. Taa intaasaan kaga tegaya, idinka idiin taalla waa dantiinnii si aad u dabagelaysaan, idinka idiin taalla. Soomaalidu waxay tidhahdaa caanahan fiiqsi loo dhamin iyo hadalkan fiiro loo odhan labaduba waa kula fogaadaan. In wax badan khaldan yihiin waxaan idinku tusayaa qof mas-uul ahi ama magac dad wata markuu meel tegayo waxa uu odhanayo waa kasii baaraan degaa, taytalku doona ha sito, xataa oday reer baadiye ahoo meel shira loo diray ha noqotee, meesha uu tegayo waxa ka jira wuu kasii baaraan degaa wax odhanaya. Habeen dhaweed microphone buu iska qaatay ama laleeyahay dirqi baaba lagu siiyey baa Baydhabo buu microphone qaatay. Waxaan wax ka khuseeyaa jirin oo 7 sano 8 sano ka hor dhacay oo lagu kala tegey oo ciddii aabbo ahayd iyo ciddii hooyo ahayd la garanayo ayuu xabaalaha ka soo quftay. Iyo reer Baydhabo apologize baanu idin siinaynaa iyo ku soo noqda waddankiini. Raashinka ka soo baxay fiirad reer Baydhabo waxay leeyihiin wixii nagaga khasaaray mandiqada iyo wixii xoola nagaga dhacay baanu doonana iyo dhulal rag baa dhulal sheeganaya. Reer Laascaanood waxay yaheen war annagii baa meelaanu iskala taagnaa le hanugu soo celinin dadkaasi dhulkoodii bay joogaan udah yaa u dirsaday waxaan maxaad garanaysaa? Waa qof beec ah, nin doonaya meel allaale meeshuu joogaba inuu is-iibiyo. 7 sano ka hor wixii Laascaanood ka dhacay waa la ogaa ciddii geysatay, ciddii shaqo kulahaydna waa la garanayaa. Muxuu usoo faganayay? Waa is-iibin. Muxuuse ka qaaday? Hoog iyo ba. Raxan weyne waxay ka rabtaa wixii Laascaanood ka gaadhay khasaare maal ahaa, maal bay ka hadlayaan. Dhulbahantan wuxuu leeyahy waddankaas dhulkoodii bay joogaane ha soo celinna daa, annagiibaa meelanu iskala taagna le. Maxaad garanaysaa? Waa sofar, waa hadal aan fiiro loo odhan, dalqaday u roorto. Waayo qofku markuu mas-uul yahay ee meel tegayo hadalkiisu waa inuu ahaadaa wax qodobaa uu kasii baaraan tegay. Ma aha marka microphone lagu dhiibo inaad iska bunaaxiso looda. Maxaa ka khuseeya ee soo noqda? Taas waxay ahayd inuu u mahad celiyo casuumaddii la casumay, madaxweynahana la doortayna u tahniideeyo. Eg isagu eg waxaad garanaysaa waxba ma raggii wax doonay, raggii meesha tegay ee wax doonayey, raggii doonayey wax doonayey ee isagu ujeeddo ma lahayn. Ninkaa iska xidhiidhsan weeyaan ee meesha looga yeedhaba iska tegaya. Laakiin dadkii raggii wax doonayey ee meeshan ujeeddada tegay waa raggii dalka iyo lahaa dalna ha nala siiyo, madaxnimona ha nala siiyo, madaxweyne ku-xigeenna ha nala siiyo, ee fariinta qabiilkooda siday. Muxuu isagu Dhulbahanta ka siday? Ilaa Dhulbahanta uma dhiiban Raxan weyn soo rare. Muxuu ka siday Dhulbahante? Waxba. Fiir hadda, raggii tolkood wax ka siday tolkood bay geeyeen wixii uu qabay iyo waxay doonayeen iyo waxay meesha ka rabaan. Isagu muxuu Dhulbahante ka waday? Raxan weynay soo guura, intaad taa Hawiye siisaan idinku soo guuro Lascanood maanta. Dhulbaanta uma dhiiban dee taa. Marka waxaan ba shalay xalay baan ka hadlay, rag baan arkaya ugu tahniyadeynaya kelmaddaa oo lahaa waa kelmad heer sare abay ahayd. Muxuu iri Cabdi Caseyr dambar kagalis waa taad lahayd miigaa soo dege Kuwii ugu tahniyadeynaya lahaa maantaanu qaadanayo caana ka lisa dee wakaa reactionkii Baydhabiya, reactionkii Laascanood waad artaane, caana kaga lisa. Waxaan ku soo khulaasaynayaa hadalkayga: dadka mandiqada ku noolow, waxaad u baahan tihiin inaad dib u noqotaan oo dib u fakertaan oo wixii dhacay miiska soo dhigataan, inaad go-aan kala gaadhaan baad u baahan tihiin. Sidan kuma sii jiri kartaan, I'm sure.
Hey guys, real quick, I saw
Sidan kuma sii jiri kartaan, waddankana kuma sii haysan kartaan. Midna ogaada, Xasan iyo ina Fadhiya waxay ku midaysan yihiin inaad reer Waqooyi tihiin. Haddaba hadhow waa naloo qariyaa odhanina, hadhow waa naloo qariyay. Ina Firdhiya wuxuu marba gidaar isugu nabayo ee ummaddiisii oo la soomiyey uga hadlaayahay. Isagii Xasan waxay isku ogyihiin dadkaas waa reer Waqooyi. Afkaa jawaab odhan waa kelmaddan hore idiin sheegay: eygaagu haddaad doonayso inuu ku raaco waa la gaajaysiiyaa. Dhulbaanta wuxuu Soomaali ka mudan yahay waa la garanayaa, cidinama garan waayin. Ogaada, ina Firdhiye 2 years ago baan ku uri waa in maxkamad la keenaa. Waxaana u sababeeyey xog uu og yahay buu tolkii iyo maamulkiisaba ka qariyay. Maanta waa idiin caddaatay. Maanta ma markhaati dambaad doonaysaa? Ma wax dambaa idiin hadhay? Weli ma waxbaa idinku hadhay? Marka tashada haddaba, waktigii aad tashan lahaydeen baad joogtaan. Isagana wakti enough baad siiseen, qof bili aadmiya lagu tijaabiyo, wuxuu yahayna lagu ogaado waad siiseen. Maanta idinkaga caban maayo oo maalaydaaye iyo waan cusbaha iyo 4 sannadood, saddexdii sannadood waxaa ka dhiman 21 habeen. Enough is enough. Waxaad u baahan tihiin si aad dalkiina usii haysataan oo talo u gaadhaan taad shalay gaadheen oo kale. Ogaada, weligii yaan laydin khaldin. Maalintii aad ka tashanayseen 6 February, maalin ka adkayd Ilahay idinma soo mariyo. Maalin adag bay ahayd. Maalintaaba Ilaahay idinka soo badbaadiyey, waa joogaa. Maanta inaad wakti aad tashataan baad joogtaan. War waa idin salaamaya xerta, aad baan idiin salaamaya, lakin waxaad ogaataan, war hooy hooy, sidan haddeer waxaan dhacaya inoo muuqda iskuma san banaana. Arrintu baaritaan bay u baahan tahay, intelligence bay u baahan tahay, waayo qof bini aadmi ah oo intaasoo humiliation ah qaadan kara oo iska qoslayaa ma jiro. Dee haddaan layna wada qaboojin, dad iska bunaaxiyayana waa arkayo le waa sax wax waliba. Dee waxaan si malaa Afgooye baa la sheegi jiray, Baydhabada lafteeda iyo baa malaa laynoo tegay baan u malanaya. Haddaan taasi jirin, sideetan caadi dadku kuma aha. Waxaan leenahay dadku ha isu yimaado, ha la tashado, wixii khabar ahee dhabahee jirana ha laysu sheego, dabeedna go-aan ha la gaadho. Haddii kale ka iga dambeeyaa sheegi doona. Wallabila tole idinkoo cidlo kusoo dhacay baan arkaa, idinkoo iswaayay baan arki doonaa. War waa idin salaamaya, asalaamu calaykum. Ay ku yaraato cadaaladdu, raxmadda Ilahay waa ku yaraataa. Inuu xadiis ahaa baan filaya. Carabtuna waxay tidahdaa: "Idaa bubuqat inaaqatu fa kayfa kaana baciir." Haddii hashu naaqatu fa kayfa kaana baciir. Haddii hashu doobido, baarqabku siduu yeelaya? Soomaaliduna mahmaha bay leeda, waxay tidahdaa: "Geel duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad moodaa?" Gabadhii Nagruumo la odhan jiray waxay tidhi: "Garta ee xal loo noqo, hadday gudubto xaajadu gardarray u hoyataa." Waxaan ilaa xalay arkayey iyadoo la baaweynayo laba wiiloo yaryarahoo haddaan sawirkooda eegay 20 jiraba aan ka weynayn oo baabuur la goostay baan arkayo, aada loo wadwado. Horta mid waan ka xumahay, aad baan uga xumahay dadku isaga oo tol aho magac wada wadaaga, degaan Ceeri Gaabo dadka u dhashay ee degaan ahaan degaanka u ah, iyagoo dulmanayaal ah, in ficilkaa labada wiila yaryare ay sameeyeen uu guilty ka dhigo ama uu daalimiin ka dhigo. Aad baan uga xumaa. Degaankaasi iyo dadkiisuba waa dulman yihiin. Waa degaanka aan khasaare mooye wax faa'iide ah halgankii la galay ka faa'iidin. Waa degaanka aan SSC waxba ka faa'iidin, khasaare mooyaane.
Wixii Xasan halkan ka samaystay waqooyi barina hiihaabayba ka qaaday, waaba uga darta. Waa degaanka qura ee dhulka SSC ee madluumiin ahayd, dulman. Marka in ficilkaa wiilasha reer dhigeen uu ka dhigo daalimiin, aad baan uga xumaa. Maalin maalmaha ka mid a annagoo joogna tuulo layaha Saaxdheer oo dhowr nin meel ku taagan baa waxaa meel wadda taaga ah ka soo degay geel aada u qurux badan oo suud leh oo qaarka dambe dayshay, oo intuu kaliishii naq wanaagsan goostay, naq dambeed intuu soo daaqay, aada u qurux badan. Markaasaa dhowr waxaa tii alla geelu qurux badana, geed feedlam ramadiisii feedlamoodi ku dhigtay oo aarankiisu rucubo dabada ay ka lushaan rucubo habeed ahayd. Markaasaa waxaa laysku raacay geel qurux badana. Nin odaya, Ilaahay ha naxariista, wuu dhintay, Yuusuf Cismaan la odhan jiray, Islaan gare loo garan ogaa, baa wuxuu yidhi: "War bal geela aragtay quruxdiisa, bal ninka watan aan eegno." Markaa geelu dhankiisa bidix baana soo xiga, dhanka sumaduna ma soo xigo. Marka waa geel badan oo ilaa 200 gaadhaya. Marka dhanka bidix baana soo xiga. Marka ma arag, ma garan karo cidda leh. Wuxuu ihi: "Geela aragtay, bal nin kalena ninka watan aan eegno." Waxaa wada nin odaya, nolol baan ku ogaa, Maxamed Saleebaan, oo qurbaawi ahaan jiray, oo nin cas buu u dhashay madoobaaday. Macnihi wuxuu u jeedaa dhiig rag iyo dheecaan rag baa geela quruxda ka soo saaray. Marka in Dhulbahante raxmadda Ilaahay ka dheer tahay baan idin tusaya oo ay bilaa cadaalad yihiin. War wiilka yaree baabuurka la baxsaday iyo baabuurka iyo qoriga saaraa iyo dalka iyo dadka, masiir iyo mansab iyo magacba kii loogu dhibay soo isbaqada ma siisan. Bal in inkaari idinku dhacday dadkiinan oo aan qalbigiin iyo shaqaynayn maskaxdiinnu, maxaad wiilka yar ee ama gaajooday ama qadhaadhooday ama barhgo-ay ama si uun u cadhooday, maxaad kala yaabaysaan masiirkiinnii iyo magiciinnii iyo waxaad u halganteen? Soo nin faraha kamaydaan saarin oo isna Xamar qada kagama doonan. Wiilkan yaa wax loogu dhiibay inuu wiilka ilaaliyo oo qoriga ilaaliyo oo baabuurka ilaaliyo? Meeye kii wax loogu dhiibay inuu intaaba ilaaliyo iyo inta kaleba? Maxaa idinka khaldan? Ma maskaxdaa biyo idinkaga jiraan? Maxaa wiilka yari ee aan mas-uulba ahayn, mas-uulba ma aha, da'na mas-uul maaha, cidna waxuma dhiiban, kii aad wax u dhiibateen ka warrama. Wiilkan aad la yaaban tihiin ee aad leedihiin wiil baa qori nagala tegey, kii wax loogu dhiibay inuu isaga iyo qoriga iyo baabuurkaba ilaaliyo iyo dalka iyo dadkaba meeye? Suuqadama siisan. Markaa cambuulada Baydhaba ka cunaya simbal. Marka yani marka cadaaladiinu sidaa noqoto, cadaaladiinu markay noocaa noqoto, dad rogmanayaatiin, aakhirkiina rogmasha idiin dambaynaysa. Waayo garta ee xal loo noqo hadday gudubto xaajadu gardarri ohda. Mar hadday dadku sax iyo khaladka kala garan waayaan. Hadda nin baa wuxuu soo qoraya wiilkeeda qiil male. Anigu wiilkeeda qiil uma samayn ee waxaan kugu idhi wax ka weyn baa la khasaare ka weyn baa dhacay oo aydan hadal hayn. Adaan kula hadlayaa. Anigu wiilka uma qiil samayn, mana lihi waa saxan yahay, laakiin wax damageka wiilku geystay mid 100 jeer ka weyn baa dhacay. Waayo aad uga hadli laadihin? Taasaan ka hadlayaa. Anigu wiilka qiil uma samayn. Af Soomaaliga waanaad fahantaan. Hadday af Soomaaliga ku yaraan dugsiya lagu dhigtaa jire, ordo oo dugsiyada galac. Anigu wiilka qiil, wiilasha qiil u samayn maayo, laakiin wiilashan naftooda iyo qoriga haysta mooyaane waxa lagu haleeyey iyo waxa loo dhiibo oo kale ma jirto. Kii dalka iyo dadka dhan loo dhiibay mas-uuliyaddooda ka sheekeeya. Weriis 3 sannadood oo 27 habeen dhiman buu hor taagan yahay. Muxuu u qabtay? Wiilka yar inuu baxsado isagaa ka mas-uula, isagaa ka mas-uula inuu baxsado wiilka yar.
Kii marka waxaa sameeyey damage-ka ka weyn geystay ma hadal haysaan. Wiil yar baa lala daba orday, wiil yar baa baxsay, wiil yar baa baxsay. War kuwo badan baa ku xiga. Haddaan nasri kale Alla keenin ama aan Ilaahay nasri kale keenin amaan wax la bedelin, kuwo badan baa raacaya. Horena arrinta uga hadla. Iska daaya cadaalad darrada iyo nin jeclaysiga. Aakhiro nina idin seexin maayo. Dhinaciina nin walowba aboor baa leh. Adiga keligaabaa layskaga kiin tegayaa. Maxaad qori ka sheegtaa? Masiirkaagii dhammaabaa qada la siistaye. Nimankaas iyagu waaba iska markii horeba waa dulmanaayeen. Reer Ceerigaabo markii horeba waa dulmanaayeen. Waxa aad badhadhaqleediin dabaaldegaysaan, iyagu hoos bay u foorareen. Talana loolama imaan, tayana loolama imaan. Inay dadkaba kamid yihiin lama moodo. Iyagu markii horeba hoos bay u foorareen. Marka war caqligiinu ha shaqeeyo. Haawey baa tihiin, intaasaa tihiinna, wallaahi bilaahi tallaahi baydaan cadow iyo nacab midna isaga celinay. Waan idiin dhaarta, inta caqligiinu saa u shaqaynayo, wallaahi bilaahi tallaahi baydaan rag waxula qaybsanay. Maxaa loo baaweynayaa? Maxaase laga baaweynayaa wiil yar oo kun jeer, kun jeer la dayacay oo naftiisa la dayacay? Maxaa laga baaweynayaa? Dal dhan iyo dad dhan iyo masiir dhan iyo mansab dhan iyo masiirkii wiilkiina wiilkiisa ugxanta dhabarkiina ku jirtaa rag ku qadeeyeena. Maa taa isweydiisaan? Gun yahay guntu dhashay. Hadda nin baanu galabtooda hadalnay, waa nin weyn odaya. Wuxuu leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahina fadhiya maantaan qaatay, maanta ka hor ma qaadan. Markaasaan ku uri, maxaa dhacay? Waxaan si waxbaa dhacay. Markaasuu uri, markaasaan ku uri, dee waxbaan dhegdhegeystay, waxaan si mala waxbaa ku dhacay. Markaasaan ku uri, hadalku muxuu ahaa? Markaasuu uri, garawshiyihii laga raray nimankaa raxweynta. Yaab baan suxay, laba dhabanadaan isa saaray, dhabankii gacmahan isa saaray, waa la yaabay moogta.
Question for the corp devs out
Oo waxaan ku uri, taasi ma cidday ka qarsoon tahay? Soomaali weyn oo dhan iyo reer Baydhabood buu ogyihiin ciddii rartay. Taasi maxay macnoo leedahay? Hadda fiiri, muxuu iri ninkii la odhan jiray Yamyam: Hadraawi, Hadraawi, adoo Heerar jooga marduufla hadaafka Hargeysa xoreynta waxaa ka habboon adoo halkan joogo kacaanka u heesa. Hadda ninkaa weyne saa ile qalbigiisa kuma jirto intuu ina Firdhiyo apologize siinaya u garaabayo reer Baydhabo oo ciddii rartay la garanayo. Ilmaadaradiisa Laas Caanood jooga inuu yahay, ilmaaryaado haddaad wax iga tirsateen raalli iga ahaado, ilmaaryaado kaalaya aan wada tashanay, intaa ma awoodo. Wuxuuna ku faaninayaa inuu reer Baydhabood apology siiyey. In adeerkiisa dalka iyo dadka ay kala dhaxaysa ee maamulkiisa saluugsan ee Laascaanood kula nool ma odhan karo inaadan maxaad igu saluugtay, maxaadse damacsan tahay, maxaase kula quman, intaa ma odhan karo. In adeerkiisa shalay la dhintay ee xabaal iyo xabsiba la galay Garowa jooga, intaa ma odhan karo. Waa nooc, waa dad wada iib ah, ummad dhan oo kulligeed wada beeca bayna. Marka anigu waxaan leeyahay, waray anigu u qiil samayn maayo wiilka maanta cadowgiisii koowaade uu lahaa u geeyey qori, u cudurdaari maayo. Laakiin waxaan leeyahay, wax ka weyn oo lumay baynaan ka hadlayna, maxaa wiilka yar laga baaweynaya? Waxaan leeyahay, wax ka weyn baa idinka maqan haddaad doonanaysaan. Taladiinnii baa maqan oo nin jeebka loo geliyay Xasan la yidhaahdo oo aan idinka iyo ummadda Soomaaliya midna rabin. Wixii ugu badnaayay aad u dagaalanteen inaan taladiina cid kala goyn bay ahayd. Subax baa diyaarad lala fuulay oo jeebka Xasan loo geliyey, markaasuu siduu doono ugu haambaraystay. Taa maad ka hadashaan intaad wiilka yar daba socotaan ee baabuurka la goostay? Inaad guntihiin baabuur iyo ummad dhan yaa weyn. Baabuurka shalayna rag baa iibiyey, birina waa la iibinaya oo wax laga kaban karo. Waa khasaaro dhacay, laakiin waa wax laga kaban karo. Haye, masiirkiini oo dhan baa la iibiyey, la faasaxay, idinkoo soo tuban oo arkaya, wax kama tidhaahdaan. Wiil yar baa waryaar, wax ma idiin sheegaa? War inta caqligeenu saa u shaqaynaya walaynaan rag wax ula qaybsanayne. Ilaahay faraj khayr qaba ha idiin furo, laakiin intaad sidaa tihiin wala meel daran baad ku dambaynaysaa. War waa idin salaamaya akhyaarta, waa idin salaamaya.
Buu Somaliland soo weydiye, wuxuu bal waxaa noo soo sheegtaan waddada aad ku bogsanaysaan ee dantiinna iyo caafimaadkiinu uu ku jiro Ee la idiin marayo soo sheega, wada jir iyo kala jir. Eeg hadda, su-aashaasi waa dheeldheel. Dhibaatada iyo hadimada waxay idin gaadhsiin halkaa idin soo gaadhsiina waa xasadka Somaliland aa ka laalaataan oo haddii aad danihiina ku faaftaan dal jiraan noqon lahaydeen oo markaasaan odhan lahayd bariiska isku shiidaan ee na dhaantaan. Walaalayaal, wax ku soo darsada, maxaanu kugu darsanaa? Waxaa Hawiye ahaa Mudug, Qoorqoor iyo Guudlaawe, labadiiba hoos baad ula hadashay iyaga. Albaabkaad hoosta uga xidhatayoo abtirsiin baad kula hadasho, waxaad u sheegtay oo si hoose u tanaasulay Qoorqoor isagoo qoslaya. Waxaad deetana u sheegtay in reero kale iyo beelo kale meesha laga saarayo, la ricyadaynayo, maamul goboleedka waa Galmuduga la ballaarinayo, Garoowe lagu joojinayo. Marka waa ninkaaga soo go'aansaday in Puntland meesha laga saarayo, Siciidanina meesha laga saarayo, ciidanka deetana ciidankana caloosho shaqaysa aad ka dhigato oo kuwa qaro lacag ku faraqdo. Halkaad ku socotaana waa Laas Qoray. Gabayadii waxaa ku jiray gabayadiina Cabdille Xasan, gebagabaha beri waxaa ku xigi go-aha iidoor egeyigaba. Waxaan doonayaa inaan gumeeya, in laydi gumeeyaa la doonaya. Markaa ta uu Xasan Sheekh damacsanya waa taa. Dalkiisuna xuduud ma laha halku ka dagaalamayo. Shaarka uu gashayana 100 jeer baan sheegay, waa shaarka Somaliland, kaasoo haddii laga siibo lagala baxo wuxuu dareensan yahay dowlad meesha gaadhay oo aakhirka inta soo hadho Puntland la odhanayo deetana ku biira, deetana Puntland laga baxaya. Waxaan doonayaa markaa hadda Xasan Sheekh waa dowladda fashilantay, ninka madaxweynaha ka ah ee weliba dictatorka ee xadhkaha goostay ee xoogga ku meelmariyey cid walba ay tiisii noqotay, dee mucaarad iyo haddii kaleba aakhira u diray. Isaynu sheegin in badan baan idhi sanadka wuxuu kaga dhabaynaya. Anigu 2 sanood bay ayaa lahaa unugaale unugaaladii afkaa laga odhan jiray awal. Xasan Sheekh wuu kaga dhabaynaya, wuu kaga dhabeeyey. Waxaa ina soo weydiiyey Xasan Sheekh su'aal buu Somaliland soo weydiiyey, wuxuu bal waxaa noo soo sheegtaan waddada aad ku bogsanaysaan ee dantiinna iyo caafimaadkiinu uu ku jiro ee la idiin marayo soo sheega, wada jir iyo kala jir. Eeg hadda, su-aashaasi waa dheeldheel. Nin kale inuuna su-aalaheeda Xasan Sheekh inaguma lahayn, laakiin Xasan Sheekh waxaanu leenahay adigay su-aashu ku taaganta, annaga danta ujeedadeeda waad heshaa. Afartii Farmaajo meel baanu taagnay, afartaadii horena meel baanu taagnay, afartii Sheekh Shariifna meel baanu taagnay. Sidaa darteedna xalkii baanu taaganaho, madax banaanida iyadii baanu rabnaa iyo laba dowladooda jaaraynu noqono iskaashada. Horaanu idiin nidhi ilaa Jabuuti isu keen keenoo saddexdaa dale iska dhab degan aynu noqono, badaheenna iyo berigeena isba isu keen yaalaan, ciidan qaran aynu wada samaysano sida NATO oo kale ah, dhaqaalahana waynu iska bixin, shidaalkeena iyo dahabyadeenna waynu la soo bixi. Sidaa darteedna Itoobiyana inama damaaci karto, caddaan iyo midna inama damaaci karo, Turkigana waxba ugama inaan baahnayn. Haddii ay deetana noqotaan argagixisoon iyo koox ay noqotana gacan baynu wada saari lahayd. Dhibaatada iyo hadimadaasi kuma baxday, foolxumada iyo si Soomaaliya soo uraya dhulkeena ma dhacdeen. Taana waa nala garan weydino. Xumaanta meesha idinku noo haysaan baa ka fara badan oo indhaha iyo dhegaa labadaba idin tirtay, cidlaanay ta idin dhigtay oo idinkaa fooda iskula wada jira, waxna idiima kordhaan. Meel xuna waa ku socotaan. 40-ka sannadood aynu Somaliland joognayna dee idinba 40-ka sannadood waa jirteen. 30 sannadood baa been loo sheegaya, 35 sannadood baa been loo sheegaya, 35-ka waa jirteen, aqoonsina waa haysateen. Ninka kiina arkaana aqoonsiba ku daalimaya, waxba ku falmaya, idinku idinku nacaya. Xasan Sheekh waxaan leenahay wadahadalka adigaa furay. 12 sannadood ayay deetana wadahadalkaasi soconayay. 60-kii wixii ka dambeeyey keliya waxaanu idinku aaminay mar labaad hawadii baa laydinku aaminay oo deetana tidhahdeen tanna dhex baynu u deetana u yeelanaa, waxaynu kala soo daa shisheeyuhu intuu waxayna cun lahaa gacanteena ha ku soo baxdo. Macnaa annagu 60-kii saan aamin ayaanu mar labaad aaminay. Haddana haddii Aadan Cadde uu tago adeer ka ahaa ayaanu Xasan Sheekhow adiga kugu aaminay. Hawadii halkay martay? Ilaa ninkii odhan lahaa haddana maanta noo soo sheega ma ihid. Intaad tii gurigaaga soo dhigato soo noqotay adoo halkaa mira calooshu intaa kuleeto wixii soo cunay inaad ma ahayn oon afkaba iska biin inaad is-yeesho ma ahayn taa. Miiskaanu soo fadhiisano, waanu kuu sheegno, waxaanu ku nidhi wax iyaga baanu la soo noqono, waxaanu doonayaa laba dowladoodoo walaalaa inuu noqono iska dhab degan. Dee halkii bay naga taaganta, wax igu muhmil kuma jiro. Ee adigu soo caddee nabad iyo colaadkaa doonayso, adiga su-aasha, annaga su-aal nooga baahni. Midda labaad waxaan Xasan Sheekh u sheegi lahaa, markaad mar labaad walaalayaal dee inaad nala midowdaan baanu doonaynaa leedahay, 60-kii markaanu ama midow xaaraan ha ahaado wixii laysku darsay ama xalaale, markaanu wax ku darsanay wixii Soomaalidii meesha joogtay ee maanta halkaa deetana Soomaali Talyaanigu ka kacay ee maanta joogtay, bad iyo beri labadaba gacantoodii ku jirtay. Markaanu wax isula tagnay, aanu isula tagnay, aanu baarlamanka amaanu kala badsan wax la isula tegay, bad iyo beri labaduba gacantoodii ku jirtay. Adigu markaad maanta naga doonaysaad walaal mar labaad nala midooba leedahay eed miiska soo fadhiisanaysa, maxaad la soo fadhiisanaysaa? Maxaa lagugula midoobayaa? Bad gacanta ma haysatid, Berrina ma haysatid. Waa kun maamul goboleed, mid walba adigaa qoriga u qaatay la dagaalamaya. 90 kilomitro Muqdisho iyo deetana Baydhabo udhexeeyana diyaaradaad ku maraysaa, dhulka ma mari kartid, intaasoo huba kuma mari kartid nabadgelyo darre darteed. Miiskan waxaa lagula midoobaya waa maxay? Kuwii berigii aan ugu tagnay ama aanu xalaalahaada ama xaaraana waxaan ugu tagnay, anana mid baanu hayno, wax iyagoon iyaguna waxoodu gacantoodu ku jiray. Maxaa adiga maanta lagula midooba mar labaad markaad leedahay maxaa gacantaada ku jira? Miiska maxaad la soo fadhiisanaysa? Maxaad ka sheekaynaysaa? Labada badood aynu isku darsanay badee gacantaada ku jirta, dee Turkaa lagala xidhiidhaya. Dekadaha aynu deetana isula tagno, Kismaayo iyo deetana maanta dekada Kismaayo iyo airportku labadu waxay ku jiraan Kenya gacanteedii ku jiraan. Markay noqoto Boosaaso dee waxay ku jiraan halkanoo, dee waxay ku jiraan dowladda Puntland iyo deetana dowlado kale oo Puntland bay gacanteeda ku jirta. Maxaana kugula mid dowlad markaad la soo fadhiisanayso? Maxaad la soo fadhiisan? Maxaad ka sheekaynaysaa? Ka wada hadallaa. Waxaad ka sheekaysay dalkaygu xuduud ma laha oo deetana walaalayaal masaajidkaad ka dhex tiri xuduudda Etoobiya inoo dhaxaysa heshiis laguma aho, dalkeenu xuduud ma laha. Dee kaayaguulaya dalkaaga soo sharciso, xuduud samee. Haddii aanu kunaana ka warran, waxaanu wada hadli karaa, miiska kuu soo fadhiisan karaa. Haddii aad ka maarmi weyday Soomaaliya markay sugaysa mid ka dhig. Madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Ciro ayaa noo madaxweyne ah. Villa Soomaaliya ha laga xukumo, maamul goboleedood meesha ka baxaan, mid ka dhig. Turkiga ka saarood badda, airportka iyo dekeda iyo dhakhtarka Digfeerka iyo badba gacantaada soo gasho, ka saaro, gacantaada soo gasho. Kismaayo u wareego, dekeda deetana Kismaayo iyo airportka iga Kenyato haysa gacantaada ha soo galo. Halkan xuduudaada dalkan aad leedahay ilaa anagu dagaal diyaar uma yihiin, xuduud dama ku dagaalamayne. Kaayagu wuu sharciyeysay iyo xuduudda Etoobiya oo sharci balo Qaramada Midoobay taalaaye. Dalkaaga aad tidhi maanta xuduud ma laha, ila kuugu dagaalamayne, xuduudna u samaysto idinka Etoobiya xuduudka soo sharciye, adigoo intaaba wato oo mid ah oo maamul goboleed kasta badiyo berriba gacantaada ku dalkana xuduud kale. Dee markaa isu keekana wax ka wada hadoo laba dal isula tagno. Ha maxaad noola imaad nala soo hor fadhiisan in marin maroo nala midooba? Maxaanu kugula midownaa? Ma rabshad baanu doonanaa iyo dagaal? Maxaanu kugula midowna? Maafiya tahay 4 kilomitir ka talisa. Maanta haddana ciidamadii deetana inan hablihii ay ku jireen deetana nabadaada iyo noloshaada ilaalinaya lacagta kugu qaadanayay ayaa lagu yidhi haddana waa lagaa raya. Maanta haddana sakaraat oo lagaa ayaa hablihii lagaa raya ku ilaalinayay. Dhibaatada iyo hadimada waxay idin gaarsiin halkaa idin soo gaarsiina waa xasadka Somaliland aa ka laalaataan oo haddii aad danihiina ku faaftaan dal jiraan noqon lahaydeen oo markaasaan odhan lahayd bariiska isku shiidaan ee na dhaantaan. Walaalayaal, wax ku soo darsada. Maxaanu kugu darsanaa? Somaliland waa mid. Laascaanoodna dhibaatada idinkaa ka geyso, waa ka Fiqi kuu sheegay wasiirkaaga arrimaha gudaha. Awdalaynu u wareegna waa kadho qalinka dhigoo deetana dagaalamo idinkaa kicinaya. Munaafiqiin inaad baltihiin. Waxaad tidhaa Awdal qalinka dhigo oo qalinka dhigo, haddana saa dambaad naleedahay idinkoo taagayso oo la cadayso lacag xaaraan la dhex meeraysanaya. Awdal baa diidan, haddana isla soo taagayso Awdal lama ogolo. Deetana Soomaalidu walaalahood bay doonayaan. Soo adigana adigu isku kaayo dirtaa faraha kala baxa. Somaliland waa mid. Laascaanoodna dhibaatada idinkaa ka geyso, waa ka Fiqi kuu sheegay wasiirkaaga arrimaha gudaha. Awdalaynu u wareegna waa kadho qalinka dhigoo deetana dagaalamo idinkaa kicinaya. Munaafiqiin inaad baltihiin. Waxaad tidhaa Awdal qalinka dhigo oo qalinka dhigo, haddana saa dambaad naleedahay idinkoo taagayso oo la cadayso lacag xaaraan la dhex meeraysanaya. Awdal baa diidan, haddana isla soo taagayso Awdal lama ogolo. Deetana Soomaalidu walaalahood bay doonayaan. Soo adigana adigu isku kaayo dirtaa faraha kala baxa. Sidooda ha noo diidaan. Marka waxaan odhan lahaa dowladda Puntland, Xasan Sheekh, markaa tay kalar baar iyo qabyaaladaad ka shaqaysood ku shaqaynaysaa. Somaliland, Soomaaliya waxaa ka jiray oo maanta aad Soomaaliya tan adigu dowladda federaalka matalaysa shan maamul goboleed bay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa Puntland, waxay ahayd Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Mudug. Waxaa Hawiye ahaa Mudug, Qoorqoor iyo Guudlaawe labadiiba hoos baad ula hadashay iyaga. Albaabkaad hoosta uga xidhatayoo aad tirsiin baad kula hadasho, waxaad u sheegtayoo si hoose u tanaasulay Qoorqoor isagoo qoslaya. Waxaad deetana u sheegtay in reero kale iyo beelo kale meesha laga saarayo, la ricyadaynayo. Maamul goboleedka waa Galmuduga la ballaarinayo, Garoowe lagu joojinayo, lagu darayo Garoowe. Isagoo riyaaqayo ka baxay. Guudlaawe lama arag. Lafta Gareenna sadaqaa ku baxda, waa dili gaadhano dee isaguna Hawiye ma aha, waa dili gaadhe. Waxa weeyaan waxa kaa haya maanta Axmed Madoobana waxaa kaa haya afkuma ka tahay Soomaaliya, dee Kenya ka tirtay ama Etoobiya, labadaas oo hoos tegayaayo. Labadaba Etoobiya ma maqli karo qashar iyo rabshad iyo dagaal ma maqli karo, halkaa looma dhaafi karo, kuwaasuu kaaga nabadgeliya oo labadaasaa jawaabaya. Haddaad doonato ma tegi kartaan, ma tegi kartid.
Puntland baad maanta waxaad usoo biyeysatay Puntland oo markaad maanta deetana u sheegtay aan ku tiri dee maanta u abtirsatay Qoorqoor eed ku tiri maanta waxaanu fidina waxa laga saaraya Puntland meesha, ayaad ciidamad ka dhex samaysatay, munaafaqad iyo ka shaqaysay, lacagtii xaaraantaad iyagana dhex gelisayoo maamul goboleedkii dhisnaabaad haddana sidiisii umaadayno cidda maamulka iyo meesha ama culimaha ataa ama deetana ugaasa ataa ama dhaqame hogaami dhaqameed ataa ama madaxweyne iyo maamulka kalabaad xidhiidhe leh, lacag baad la dhex gasho, taliyo walbaad tiri lambarkiisa ii keeno, lagugu keenay Villa Soomaaliya. Kolkaasaa tiri lacagta intaa leeg baan ku siinaya, ciidankana sume. Kolkaasaad ciidankii ku sheegtay deetana Puntland ay lahayd ee ilaa deetana Cali Miskaad ka dagaa buuraha ka dagaalay, waxba aanan tiri jirin, macaa dhaawacooda diyaaradda u diiday, ayaad haddana deetana ka hadashiisoo tiri ciidanka qarankaad ka mid tihi. Dee taasi meanay qalad hayn? Ila ciidanka aduma tababaran, rag buu kharash kaga baxo, magac beeliyo maamul bay ka tirsanoo cid baa leh. Maxaad uga dhigan kuwa qaran la macaamil oo la xidhiidh cidda maamulka meesha kale? Marka waa ninkaaga soo go'aansaday in Puntland meesha laga saarayo, Siciidanina meesha laga saarayo, ciidanka deetana ciidankana caloosho shaqaysa aad ka dhigato oo kuwa qaran lacag ku faraqdo. Halkaad ku socotaana waa Laas Qoray. Horena waan igu sheegay raqda heedku lagu dhacaya, raqda heedku lagu dhacaya waa Laas Qoray. Halkaad ku socotaana waa halkaa iyo Turkiga isu daba ambuulantii iyo Siciidanayo berigii ka dagaalamo, deetana ka dagaalamo, gacniba ay ka dhacdo, geed walba ciidankiisa taago, aad kasoo dego qarnaysa soo taagwada ku qarna doonaya oo ugu soo dhumanaya. Deetana qolada halkan maleeshiyaadka halkan aad ka samaysataan Laascaanood inaad ku fidisaan meesha doonayo, 2 sanood kadibna kaba qaadano Warsangeli aakhiraha loo diro, iyagana iska gartay inuu waxba ha noo sameynna, saa ha noo ahaatee. Halkaad ku socotaa maanta waa Siciidane meesha ha laga saaro Puntland, maamulkii Puntland aynu baaba'sano, ciidankoodiina ciidan qaran aynu ka dhawo calooshu shaqaysayaan. Kolka dambena Somaliland aynu ku horjoogno ciidankaa dhisan ee Puntland ee maanta dagaalamayo, maanta xarbiga ku jira, kolle Somaliland la dagaalamayo, kolle Calmiskaad ka dagaalamayay, ee maanta deetana ciidankaas deetana maanta ka diga jabiyey, aynu deetana intaynu isu geyno Puntland Somaliland ku gujino. Markaanu iyaga xaggaa isaga diro, aynu Garowe iyo Boosaaso gacanta ku dirno iyo Qardho aynu daba marro, innaga Turkiga isaba waa kale ha ka beriyo, maamulkoodana meesha ka saarno oon ricedayno. Ha wuxuu Jimcaalo iyadaad la haysaan, isaguna calooshuu shaqaysta mana dareensana waxa la damacsay. Maamulkiisibaa meesha laga saaraya, dowladda federaalkana xuskunta buu kuleeyahy, maamulkiisaa meesha laga saaraya. Marka maamulkiisa meesha laga saarana, dee waxa gacanta ku dhigaya maanta qolada maafiyada ah. Kuma dhigi karta Xamar gacanta Jimcaala hadaa tahay, laakiin meesha lagu socdaa sharafta iyo mase magaca meesha aad ku leedahay waa Puntland ood ka soo baxdo ciidan deetana dowladdaadi iyo maamulkaaga ahayd. Taa marka meesha laga saara raggaasi uu soo dego, calooshuu shaqaystaad noqon doontaa goodhu ee danta laleeyahay lagaa gaadho. Waxaad noqon doontaan ciidan caloosho shaqaystayaalo kuwa Puntland oo laysu geeyo, maamulkoodii meesha laga saaro, lagu tuntay ilaa Boosaaso gacanta lagu dhigay, Garowe iyo Qardhaba gacanta lagu dhigay, ayaa noqon doontaan ciidan caloosho shaqaysta kolba gaadhay lagu rarto oo lagu rarto kolonyo oo ciddii la doono lagu gujiyo ayaa noqon doontaan, ama iyaga fooda laysu geliyo goodhow markuu ragidii dega halkaas maamulkiina meesha laga saaro. Ta lasoo wataa waa Somaliland baa dhegtaa laidii sheegay, Somaliland baa laydinku gujina, laydinku soo hubinayo, halkaanu dagaal ka dhici, deegaankina waa laydii dabamaraya, maamulkiinina meesha laga saaraya. Waxaana noqonaysaa halkaas magaciina iyo muuqiinaba halkaas ku baaya oo dowladdii federaalkan hoos tagnaad haysan. Maamul waliba wuxuu leeyahay ciidana, Jubbaland kuwiisu soo gaaru ma aha, Puntlandna kuweedu soo gaaru ma aha. Dee maxaa u hoos tegaysaan? Maamul waliba ciidan buu leeyahay. Markaa idinku hoos tagtaan, maxaa ku hadhay meeshii? Ninka meesha haysana waa laga eriya, maxaa idiin maamula? Haddii maamul laga samaysana ku xaaraana la samaysan oo magacyaalaho iyagu jeebkooda ku jira la samaysan. Idina waxaad noqon doontaan kuwa caloosho shaqaysa kuba furinta ciddii la doono intoo baabuur lagu raro, meeshii la doono loo baahdo lagu gujiyo. Waa taa iman doonta, waxna kama qaban kartaan. Maanta wax tihiin, cidda lagu socdana waa intaa. Marka waxaan odhan lahaa xalkaa maamulkiina ha ku bara firuna. Nimankan waa niman maafiya, waanay kusoo talagaleen inay gabayadii waxaa ku jiray gabayadiina Cabdille Xasan, gebagabaha beri waxaa ku xigi go-aha iidoor egeyigaba. Waxaan doonayaa inaan gumeeya, in laydi gumeeyaa la doonaya. Annaga been baa laydii sheegay, waanu dagaalami, waanu garanayna. Nin walba dhegta in loo saarayo gooni isutaagga ayaa lasoo afjaraya, gooni isutaagga lala dagaalamaya. Labaynu kala fadhiya, annagu xalaal baanu ka nahay iyo nadiif xareed. Idina waa isku soo daysanoo maanta meeshiina waa xaaraantinimayseen oo meel walba waxaa taagan 10 askari baa isa soo taagaya, 30 askari ayaa isa soo taagay. Xasan Sheekh baana xukumadaa meesha ka iyo dowladda federaalkaanu hoos tegayna. Dee maamul waliba dowladda federaalku hoos tegaya, haddana maamulkiisu wax ku yahay. Marka ciidankiinu hoos taga, maxaa ku hadhay meeshii? Ee idinka laydi adeegsa ciidanka Xasan Sheekh aa noqotaan. Ha marka aniga waxay ila tahay halkan wax laga leelayana waanu garanaynaa. Somaliland cidina waxba kuma yeerto, waxba laguma yeeli karo, laakiin idinkaa meeshiina laydinka burburinaya. Goodhona waanu heshiin. Marka maamulkiina meesha laga saara hadday ka fursan weydo, idinkoo calooshoodu shaqaystayaala yaanu Xasan Sheekh isla keeni. Markaa ta uu Xasan Sheekh damacsanya waa taa. Dalkiisuna xuduud ma laha halku ka dagaalamayo.
Shaarka uu gashayana 100 jeer baan sheegay, waa shaarka Somaliland, kaasoo haddii laga siibo lagala baxo wuxuu dareensan yahay dowlad meesha ka hadhayn, oo aakhirka inta soo hadho Puntland la odhanayo deetana ku biira, deetana Puntland ku biira. Dowlad Soomaaliya la yidhaho Xamar ka talinaysaa ma jirtee, waxaa dowlad u eego, maamul u eego, dowlad u eeg Puntland baa u eeg. Sidaa darteedna inta ka soo hadho Somaliland la aqoonsi wuxuu ka rooraya ku biira Puntland baa la garanaya, idinka laydima garanayo, waayo waa bahala galeen Xamar. Waana meesha cuqubada iyo caaqiladu baa isku urtay, hantida caddaan iyo madowna oo ku burburay iyo ilaa lixdanka ku burburay, Soomaaliyana ay ka jabtay, waa Xamar weeyaan oo caaqil oo dhamme ay ku dhantay iyo cuqubo. Sidaa darteed caalamkuna faruhu kaga gubtay. Haddii marka maanta tan ay goda, Xasan Sheekh wuxuu garanayaa in Puntland ku biira la odhanayo, labadaas maa la garanayaa, waa Somaliland iyo Puntland. Sidaa darteedna waa inuu meeshii deetana magaca iyo maamusta cid waliba ay lahayd ee la majeeranayay waa inuu soo burburiyaa, isagoo magaca baqashu waxa la yidhi ma dhasho, wax dhalana ma doonto. Sharaf iyo maamuus ninkani ma doonayo, iyo deetana meel muuqato shaarkeedu cadiyay ma doonayo. Gabalkaa baase u duma, meel walba inuu dumo, intaasuu ka dhimanaya nabadgelyada iyo horumarku ka dhimanaya. Waa meeshan lagugu ammaanayo, lagu leeyahay maad saasoo kale yeeshid, halkan soo burburi. Idinka waa eegtiin markaa Puntlandtiin inuu gacanta idinku dhigay, idinkana guulaystay, ciidankiin iyo wixii niyo jananadiina caloosho shaqaysay bay noqdeen. Intabana lambarkooda ii keena buuho Villa Soomaaliya lacagta laga soo shubay. Ma garanayaan marka maamulkiina laga saaray ee laga saaray nimankani dantooda iyo ujeedadooda ay gaadhay Boosaasa iyo Qardho iyo Puntland iyagu ay degaan, Boosaas ay degaan iyo Garowe degaan. Maxaa idinku ku dambaynaysaa? Maxaa noqonaysaa markaa? Isma dhaqaajin kartaan idinku. Maama fooda laysu kiin gelinayaa, isxakameeyo baa laydahay intoo laysku kiin geliyo, laysku kiin hubeeyo, kolba laysku kiin diro, ama caloosho shaqaysayaal baad noqonaysaan, kolba baabuur intoo lagu guro ciddii deetana iyagu ay u baahdaan lagu gujiyo. Markay dhaa kala qaadaysa dhaan baraarugaba dibna uma noolayn kartaan meeshiina. Marka Xasan Sheekhna waxaa odhan lahaa taa miiska waxaad la soo fadhiisatay Somaliland kula ma haysid, laakiin ujeedadayda nidaamkaygu waad garanaysaa, sheeda kaga soo dhawaaq intaanu doonina waad garanaysaa. Halkaasa Israa'iil kaga dhawaaqday dowladda Somaliland inay wax jira tahay, dowlad sharci ah oo jirta oo qaran inay tahay ba ka dhawaaqday. Adna ku dhawaaq dowlad jirta taa aynu wada shaqayno, halkaa kaga soo dhawaaq. Maxaynu isla soo hor fadhiisan? Anana xalkii baynu taagan, adna xalkii baa taagan. Tuuga dambood xadaana naguma hadhin, hawadii baa noogu dambeysay iyo khiyaamo wax dambe naga dhex qaataa ma jiro. Waxaana marta uun xalkii un kaga soo dhawaaq. Maxaynu isu lugoyn? Inaan isu lugoyn. Waxaad doonaysaan soo sheega, waad nala soo aragtay, waanu ku hor fadhiisanay, halkaa kaga soo dhawaaq. Intaasaana marta, fadhi iskuma lihin. Marka intaasaanu soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.